Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 102 oo ka mid ah suurat nisa. Waxaan ku soo dhex sidnay aayadihii lagaga hadlayey salaada magaceeda la yidhahdo salaatu alkhawf ama salaada cabsida, xilliga la cabsanayo salaada la tukado, salaadaha waajibkaa sidii loo tukan lahaa goorta cadow laga cabsanayo ama goobta dagaalka la joogo. Aayaddii marka waxay noo dambaysay waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun. Waxaynu soo sheegnay inay culimadu laba ra'yi isugu khilaafsan yihiin. Qola ay leeyihiin aayaddu waxay ka hadlaysaa salaada la gaabinayo safarta iyo socotada, marka socdaalka safarta caadiga lagu jiro. Xadiid imaam Muslim uu wariyo, Cumar bn Khataab radi allahu canhu laga wariyo ayay u daliishadaan. Laakiin waxaa xoog badan baa nidhi oo rajaxan, muxaqiqiinta tafsiirkuna ay marayaan, aayaddu inaysan ku saabsanayn gaabinta salaada safarta loo gaabiyo ee ay ku saabsan tahay salaada cabsida loo gaabiyo oo salaatulkhawfa. Saddex sababood oon soo sheegnay daraaddeed bayna u rajaxaan culimmadu ra'yiga isaga. Waxaa ka mid ah asbaabta loo rajaxo oon horeyna usoo sheegnay aayadda ka dambaysa oo ka hadashay salaada khawfka sidii loo tukan lahaa. Marka inay isku mawduucun yihiin labada aayadood, gaabintuna ayn ahayn tiradii gaabinteedii ee ay tahay kayfiyadii iyo qaabkii salaada loo tukanayo oo wax laga bedelayo oo la gaabinayo, sidaasaan soo rajaxnay. Wuxuu Rabbi yidhi subxana wa tacala marka, waidaa goortii kunta aad ahaato fiihim dhexdooda haddii aad ahaato, markaad saxaabada dhexdooda tahay oo fa aqamta aad oogto lahum ayaga asalaata salaadii aad u oogto, faltaqum ha kacdo daa'ifatun kooxi ha istaagto ha kacdo, minhum kooxdaasoo ka mida mu'miniinta, macaka adiga la jirankaaga ha istaageen ha kaceen, walya'khuduu hana qaateen aslixatahum hubkoodana ha qaateen. Fa idaa goortii sajaduu ay kuwaasi sujuudaan, falyakuunuu ha ahaadeen kooxdii kale min waraa'ikum gadaashiinna ha ahaadeen. Walta'ti ha timaado markaa daa'ifatun koox ukhraa oo kale ha timaado, kuwaasoo lam yusalluu aan tukanin, oo falyusalluu ha tukadeen maca kale jirankaaga, walya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidooda ha qaateen, wa aslixatahum hubkoodana ha qaateen. Wadda waxay jeclaadeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad moogaataan can aslixatikum hubabyaalkiina, hubkiina inaad moogaataan, wa amticatikum iyo alaabtiinna inaad moogaataan bay jeclaadeen, oo fa yamiiluuna ay leexdaan, yaay isku kiirrogaan calaykum dushiinna maylatan leexasho waaxidatan oo mid ah, hal mar inay idinku rogmadaan. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin, in kaana haddii uu yahay bikum idinka hadduu idinku sugan yahay adan dhib oo min madarin roob ah, aw amase kuntum aad ahaataan mardaa kuwa jiran, dembi idinka soo gaadhi maayo markaa an tadacuu inaad dejisaan aslixatakum hubabyaalkiina inaad dejisaan ood hubka iska dhigtaan. Wakhuduu qaata laakiin xidrakum taxadarkiina qaata iyo digtoodiina. Ina allaha alle acadda wuu diyaariyey lilkaafiriina gaalada wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab buu u diyaariyey muhiinan oo ihaaneeyo duleeya ayuu Rabbi subxana wa tacala u diyaariyey. Meeshan waxaa laga hadlayaa saan horeyba u sheegnay, sidee baa salaadii loo wada tukan cadowgiina laysaga ilaalin? Goobtii dagaalka la joogaa, salaaddii in la wada tukadana waa la rabaa, cadowgaagu inuusan jaanis kaa helin ood iska ka taxadarto iska celisana waa la rabaa. Labadii baa marka la kulminaya. Waxay kusoo degtay aayaddu rasuulka sal alay wasalam meel Maka iyo Madiine dhexdooda isagoo maraya ayaa waxay arkeen gaaladii isagoo tukanaya saxaabadiisa isagu iyagoo tukanaya salaaddii duhurka si wada jira, sidaan caadi hadda u tukanno ayagoo u tukanaya. Markaasay intay dhegta afka isu saareen baa gaaladii waxay yidhaahdeen salaad waxaa usoo socota ay ka jecel yihiin naftooda iyo xoolahoodaba ka jecel yihiin, carruurtooda iyo xoolahooda ay ka jecel yihiin, ee salaadaas aan ku gaabno.
Salaadaa markay galaan, waa salaadii casar, salaada casar markay galaan oo ay kusii jeedsadaan, marka aynu si fiican uga farqabsanno. Ilaahay baa la jira subxaana wa tacaala. Markiiba waxaa soo degay malakul Jibriil oo socdaa yimid. Qaabkana marka loo jireeyey inay is ilaaliyaan, salaadiina wada jir u tukadaan oo jamaacadii aan laga tegin. Waxaa marka nabiga lagu yidhi sal lay waslam, markaad dhex joogto salaadana aad macnaha waxa wey fa aqamta lahum salaata, salaadiina aad u oogto ood u istaajiso, laba kooxood u qaybi. Marka koox adigay kula istaagaysa, kolkay kula istaagan yihiin hubkoodii way wataan, wayna taxadarayaan, way kula tukanayaan. Kooxdii kale cadowgu meeshuu idinkaga aadanaa iyo hortiisay joogtaayo waardi bay haysaa. Kooxnoo salaad bay kugula jirtaa oo kula tukanaysa. Kooxdani markay salaadii qaar ka mida kula tukato ha tagto, kuwii meeshay joogeen ha tagto oo cadowga hortiisii ah, kuwii ha soo bedeleen, adigiiba weli salaadii aan ka bixin kuwii ha kugu soo gaadheen, salaada inta laaban ha kula tukadeen. Saasaa la yidhi. Waxay marka noqonaysa xadiidka nabiga sal lay waslam ayaa waxaa ku soo aroortay qaabka salaada loo tukanayo. Intaasoo weji 10 qaab ilaa 8 qaab bay culimmadu sheegaan oo intuba nabiga ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Kolbana waxay ku xidhan tahay xaaladda cadowga markaa meesha jooga iyo muslimiinta markaa ka hor jeeda, kolba xaaladdu sida ay tahay. Marbaa cadowgu xagga qiblada kaa xigaa, mar buu dhinac kale kaa xigaa, mar bay cabsidu xoog badan tahay, mar bay cabsidu iska fudud tahay. Yacni kolba xaaladdu sida ay tahay ayay ku xidhan tahay salaada qaabka loo tukanay. Saas maana faahfaahinteeda marka iyo qaababka kala gedisan ee ku soo aroortay axaadiista nabiga sal lay slam baa loogu noqon ama kutubta fiqhiga, maxaa yeele iyagu waa soo gaabiyeen. Axaadiista nabiguna sal lay slam iyaduna aad bay u faahfaahisay. Saas wey macnaha. Marka tani laakiin waxay un aayaddu inoo sheegtay in mu'miniinta laba qaybood loo qaybinayo. Aan ka soo qaadna masalan sida xadiidka naska ku soo aroortay ee xadiidka sabab nuzuulka sheegaya, yani nabigu sal lay waslam laba ragcadood buu tukan. Labada ragcadood midda hore kooxda horaa la tukanaysa. Salaadii marka la geli rabo laba kooxood baa loo qaybinaya. Koox cadowga hortiisa istaagayaan baynu nidhi, waardi bay ku jiraan kuwaas. Kooxdan la joogta nabiga sal lay wasalam ee salaada yani waxa weeye diyaarka u ah, nabigay salaada la galayaan sal lay slam. Salaada markay la galaan ragcadda hore markuu nebigu dhammaysto, ayaga salaadoodii way u dhammaateen, way tegayaan, way taxiyaadsanayaan, salaadoodii way dhammaysanayaan, hal ragcad bay ku dhammaatay, waa tegayaan. Waxay u tegayaan kooxdii waardiga ku jirtay cadowga ka horjeeda meesheedii bay tegayaan. Kuwiibay waardigii qabanayaan, kuwii baa meeshii soo tegay. Marka nebigu marka intaa salaadii ragcaddii labaad buu u taagan yahay oo kama bixin. Kuwan unbaa ragcaddii labaad koobaad markay nabiga la dhamaysteen way ataxiyaadsadeen, way salaama naqsadeen, markaasay aadeen kooxdii kale meesheed. Ragcaddii labaad buu nabigu weli u taagan yahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Way isa soo bedelayaan, kooxdii labaad baa u imaanaysa, rag salaadii bay ku daba xidhanayaan, ragcaddaa labaad bay la dhamaysanayaan iyaguna nebiga, way la ataxiyaadsanayaan, way la salaama naqsanayaan. Nebigu marka meeqa ragcadood bay u tahay? Laba ragcadood. Ayagana imise misay tukadeen? Halaab ragcaday tukadeen. Saasi waa si, waana qaabka hadda aayadda ugu dhow qaabkay sawiraysa wey macana. Waana waxaana waafaqsan xadiidka odhanaya nabigu yuri sal lay sl nabiga ka sugan salaada khawfku waa hal ragcad ah, hal ragcad wey. Waxaa kaloo sugan hal ragcad ka badan isagoo nabigu tukaday sal lay wasalam. Marka laakiin si qaabkaasaan ku daysanayna, qaabo kaloo fara badanna waa jiraan macana. Ayib, saa ha yeeleen baa layidhi. Marka waxay jeclaadeen bu rabbi ilahi subxana wa tacala intaa waxaa la daba dhigaya, yacni khuduu hubkiina qaata oo taxadara, hubkiina qaata oo isjira, idinkoo salaad tukanahayo oo cibaadaysanaya jaaniska laga faa'idaysan hayl duufina, isjira baa la leeyahay. Kuwa gaaladii waxay jecel yihiin inaad hubkiinna iyo alaabtiinnaba moogaataan, inaad alaabtiinna iyo hubkiinna moogaataan oo waxoogaa ay idinka helaan, yani waxa weye jaaniskii ay idinku baabi'in lahaayeen. Intaad moogaataan ood iska halmaantaan hubkiinna iyo alaabtiinna iyo diyaargarowga iyo taxadarka, markaa inay hal mar idinku rogaan, hal mar ay idinku weecdaan, ama macnaha waxa weye ay idinku jiireeyaan oy hal mar idin tirtiraan bay jecel yihiin. Taasay rabaan macnaha. Yani waa niman mar walba idinka doonayo oon waxoogaa tagnaan ah. Hadday degnaan yar idinka helaan waxba idinka reebi maayaan. Saas daraaddeed isjira, saas rabbi ilahi subxana wa tacala. Dembi maaha marka haddii ay dhibaata idin haysato ama xaalad roob idin hayo ama qaarkiin xanuunsanayo inay hubka iska dhigaan, dhib male, laakiin si kale hubkaa u dhigna.
Xataa waqtiga aad salaada tukanaysaan waa inuu hubkiinu dushiina saarnaado. Salaaddii bay tukanayaan, hubkiina waa yani dushoodu saaray. Waxaa lagu talagashan yahay iyagoo salaada ku jira haddii dagaalku bilowdo nin walba inuu meeshiisa dagaal ka galo. Laakiin markaa kadib baan hub raadsanayaayo, qorigii baa xagga iga yaalla iyo seeftii baa xagga kaga imin oo raadinaya, maya, lama rabo. Waxaa la rabaa adoo diyaar garaysan, labiskaagii ku taagan, waxaagii garabku kuugu jiro, salaadii tuko. Haddii salaada gudaheeda xaalada timaadana dhaqaaq, salaada orodka ku tuko. Markaa kadib saasaa la doonaya macana. Ilahay subxana wa tacala u fiirso, wuxuu inoo kulminayaa mas'alada cadowga sidii laysaga celin lahaa iyo Ilaahay sidii loo hor istaagi lahaa, salaada loo tukan lahaa. Isma diidayso, sooma? Mas'aladana waa masale milatary iyo ciidan iyo dagaal ayay ku saabsantay. Midna waa tii masaajidkii iyo salaadii wey. Mayay kala maarmaan marka? Ma wax kala maarmahayaan? Maya, ma kala maarmaan. Saas macana. Military iyo ciidan iyo salaadii ma kala maaranto, dagaal iyo salaadii ma kala maaranto, siyaasad iyo salaadi ma kala maaranto, siyaasad iyo qoys iyo nidaam iyo dhaqaale iyo diini ma kala maaranto. Xageed kala geenaysaa marka? Meel loo kala wadada, meel loo kala wada male macna. Saas weeyaan. Taasuu marka Alla ina baraya subxana wa tacala. Wa idaa goortii kunta aad ahaato, culimadu waxay u deliishanayaan aayaddan salaada jamaacadu inay waajib tahay baa loo deliishadaa, in salaada masaajidda lagu soo tukado inay laazim tahay oyna sunno ahayn. Waana daliil ku cadoo haddii in salaada jamaaca lagu tukado cid uun laga cafin lahaa, dadkaa dagaal ku jira laga cafin lahaa, ee intaasoo khatar ah ku jira, sooma? Bal salaada lafteedii baaba la dhimahayaaba oo wax laga dhimaya, wax laga bedelaya. Maxaa looga bedelayaa? Arkaan muhim iyo tiirar muhimay salaadu lahayd baa laga bedelaya, laga taga laleeyahy. Maxaa loo bedelaya? Calasaan in la ilaaliyo jamaacada, in la ilaaliyo jamaacada, in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed waa daliil adilada ugu xoog badan oo kutusaya salaada jamaacadu inay laazim tahay. Ninka dumarka ma ah, ninka ragga ah ee aan musaafirka ahayn ee aan addoonka ahayn inuu masaajidka salaada kusoo tukado waa laazim. Saas maana. Saas daraaddeed baa nabiga wuxuu yidhi sal lay slam, waxaan damcay ragga guryahooda salaadaha ku tukanaya intaan salaada hal aqimo idhaahdo, nin idhaahdo dadka sii tuji, koox saxaabaa intaan kaxaysto guryaha intaan ugu tago inaan guryaha kusoo gubo baan yaan mar damcay bu nabi sal lay slam. Dumarka iyo carruurta guryaha ku jira haddayna jiri lahaynna waaba gubi lahaa bu nabi sal lay slam. Ragga guryahooda ku foorfoorsanaya meelaha salaada iyo mawlacyada iyo loojajka dhexdooda iyo meelaha salaada macnaha waxa weye jamaacada ku tukanaya waa ku gubi lahaa bu nabi sal lay slam. Marka salaada masaajidda la imaata meeshana Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Saas weyaan, waa shay laazim ah, sunna maaha. Wadaadkii yidhi waa sunno iyo madhabkii yidhi waa sunnana waa khaldamay, waa ijtihaad khaldamay. Salaada waa waajib, waana laazim in masaajida lagu tukado macnaha. Wa idaa goortii kunta aad ahaato, idaa goortii kunta aad ahaatay fiihim dhexdooda oo fa aqamta aad oogto ama istaajiso lahum iyaga asalaata salaadii aad oogto, faltaqum ha istaagto taa'ifatun koox oo minhum ayaga ka midii macaka la jirankaaga ha istaageen, qola ha kula istaagto. Waliya'khuduu hana qaateen kuwa kula istaagayaay aslixatahum hubkooda ha qaateen, hubabyaalkooda ha qaateenoo iyana hubka iska dhigin, calashaani salaad baan tukanayna iyana hubka u dhigin, ayagoo hubka sitaa tukadeen. Fa idaa goortii sajaduu ay tukadaan, ay sujuudaan, waxaa laga wadaa ay tukadaanoo salaadoodii ay macnaha wax way dhamaystaan. Fa idaa goortii sajaduu ay sujuudaan oo alla jirankaaga ay tukadaan, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiina ha ahaadeen, gadaal ha aadeen markaa macnaha. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan, sujuuddaasi marka un salaadii baa laga wada. Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa ayagoo salaadoodii wax u laaban yihiin inay tagaan oy dhufayska galaanoo ay macnaha waxa weye ay cadowga hor tagaan, mar bay dhacaysaa saas macnaha. Marna cadowga xagga qiblada kaa xigo labadii kooxoodba waa isdaba istaagaya, iyadana qaab kalea loo tukan, saas way macnaha. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiina ha ahaadeen, gadaal ha tagaan. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa oo kale, taasoo lam yusalluu aan tukanin, kooxdii yani wax ilaalinaysa ee cadowga hor taagnayd. Falyusalluu ha tukadeen iyaguna macaka la jirankaaga ha tukadeen salaaddii kuu laabnayd. Waliya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidooda ha qaateen, wa aslixatahum iyo hubabyaalkooda. Markay salaada ku jiraan iyo mar walbaba hubka iyo taxadarku ha jiro. Wadda waxay jeclaadeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad moogaataan ood halmaantaan can aslixatikum hubabyaalkiina wa amticatikum iyo alaabtiinna xaggooda inaad iska halmaantaan oo aad moogaataanoo intaad iska dhigtaan ba aad macnaha faraha ka qaadaan. Oo maxay sameynaya marka? Fa yamiiluuna oo fahum iyagu markaa yamiiluuna way leexanayaan ama way isrogayaan calaykum dushiina isku kiirrogayaan maylatan rogmasho ama leexasho waaxidatan oo mid ah, hal mar bay weerar idinku gaacinayaan.
Hal mar bay isku soo kiin rogayaan, markaasay cagta idin marinaya, fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Marka taxadaro, yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla mu'minka in mar walba god laga qanino, ma jecla inuu iska damanaado oo mar walba lagu dul socdona ma jecla, in la khayaamo oo mar walba laga lugmeersadana Ilahay ma jecla subxana wa tacala. Mu'minku khaasatan goobahaasoo kale markuu joogo inuu feejigan yahay baa la rabaa, oo uu taxadar ku jiro oo aan laga helin dagnaan laga helin, saasuu Ilahay doonaya subxana wa tacala. Ayib, walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahan, dembi idinka soo gaari maayo, in kaana hadduu yahay bikum idinka aadan dhib, dhibkaasoo min matarin roob ah, aw amase kuntum haddaad ahaateen mardaa kuwa jiran haddaad tihiin, dembi dushiina ma ahaaninoo idinka soo gaari maayo an tadacuu inaad dejisaan xaaladda aslixatakum hubabyaalkiina inaad dejisaan. Markaa hadda macduuriin baa tihin, ruux baa xanuunsanayo, dee hadduu xanuunsanayo hubkii ma saarnaan karo, ama meehe roob baa ku haya, roobka xaaladiisu waxay u baahan tahay inuu jirsado meeluu macnaha waxa wey maratay dhibicda ka gala helo, yani waxa wey maratay uu yani culays kalaa saaran, xaaladaasoo kale inaad markaa hubkii iska dhigtaan dambi idinka soo gaari maayo. Intaan lagagama hadhin haddana waxaa laga daba dhigay wakhuduu qaata xidrakum, taxadarkiina qaata, digtoonidiina qaata mar walba, xataa markaad jiran tahay iyo markii hubka iska dhig lagu yidhi iyo markuu roob kugu daayo, xaaladaa lafteeda taxadarkii ha ka teg, digtoonow, saas rabbi ilahi subxana wa tacala. Ayib, bal u fiirsada inta goor ay kusoo aroorayso xidrakum iyo xidrakum iyo xidrakum, taxadarka qaata oo taxadara bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Ina Allaha alle acadda waa diyaariyey lilkaafiriina gaalada wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab buu u diyaariyey muhiinan oo ihaaneeya, cadaab dulleeya buu Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay akhre. Fa idaa goortay qadaytum aad gudataan asalaata salaadii markaad gudataan, fadkuru llaha alla xusa qiyaaman idinkoo taagtaagan, wa qucuudan iyo idinkoo fadhfadhiya, wa calaa junuubikum dhinacyadiina korkooda xalaad ku sugantihin, dhinacyadiina korkooda idinkoo ku sugan oo hurda dhinac u jiif. Faidaa goortii faida tma'nantum markaad xasishaan, fa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, maxaa yeelay ina asalaata salaadii kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda kitaaban mid la qoray, mawquutan la waqtiyey oo waqti loo sameeyey. Macnaheedu waxa weeye salaada xaaladda aad u tukanaysaan, salaadiioo hal ragcada laga dhigay ama iyadiioo qaabkeedii wax laga bedelay, cabsii jirto, cadowgiina aad hor joogtaan, furinta iyo goobaha cabsida aad joogtaan, laakiin salaada markaad dhammaysataan ood salaada ka baxdaan, xaalad walbaba ha ahaatee Ilahay xusa subxana wa tacala, idinkoo taagan iyo idinkoo fadhiya iyo idinkoo dhinaciina u yaalla oo dhinac dhinac u jiifa, intaba Ilahay xusa subxana wa tacala. Yani waxaa laga wadaa xaaladahoo dhan fii jamiici alaxwaal Ilahay xusa subxana wa tacala. Markaad xasishaan oo nabadgelye heshaan ood cabsidan ka baxdaan, salaadii ooga. Maxaa laga wadaa salaadii ooga? Waxaa laga wadaa sidii caadiga ahayd u tukada markaa. Fa aqiimu salaata, sidii laydiin baray oo waqtigeeda in la ilaaliyo, jamaacaadkeeda masaajidda lagu ilaaliyo, arkaanteedii la ilaaliyo, sunankeedii iyo waajibaadkeedii la ilaaliyo, sidii loogu talagalay markaa u tukada, oo ha iska dhigina xaaladii cabsida salaada loogu talagalay. Xaaladii cabsidu baxda ha tukanina. Xaaladii cabsida salaadeedii haddaad tidhahdo anoo cabsiba jirin baan tukanaya, ma aha wey macana. Salaada ooga markaad xasishaanoo cabsidu baxdo, macnaha nabadgelya aad heshaan, ama magaalooyinkii ku noqotaan, ama furinta lafteediiba nabadi ay ka dhacdo, markaa cabsidu ay tagto cadowgii laga adkaado. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay salaadu waxay ahaatay mu'miniinta dushooda mid lagu qoray oo haddana waqti loo sameeyey. Waa waajib waqti leh. Waajibka marka waqtigiisiina ku tukada, sidii Ilahay ugu talagalay u tukada subxana wa tacala. Xaalaadkaa wax laydinka fududeeyey oo xaaladda cabsida iyo xaaladda safarta iyo waqtiyadaa mooye, salaada sideeda u tukada wey macna. Saas rabbi ilahi subxana wa tacala. Fa idaa goortii qadaytum aad gudataan asalaata salaadii markaad gudataan oo dhamaysataan, waa jamiicu alaxwaal, xataa xaaladda nabadgelyadu jirto salaada marka la guto maaha dikriga Ilahi inuu dhamaaday subxana wa tacala. Dad badan baa waxay la tahay salaada assalaamu calaykum haddii la yidhahdaba bas, salaada labaad allahu akbar markuu yidhahdo uu galo baa dikri ugu horray, dikrina waxaa ugu dambaynaya iyadaa assalaamu calaykum markuu ka yidhahdo, laakiin inta kaleta dikri male, alxamdulillah xataa male, subxaan Allahi male, qur'aan akhris male, dikri kale male. Barsaxa yeelina waa laleeyahay. Ilahi subxaana wa tacala waqtiyadoo dhan addoon u noqda. Haddaad fadhido, haddaad socoto, haddaad taagan tahay, haddaad dukaan gadanayso, xaalad walba Rabbigaa xus subxana wa tacala. Sidaad kolba Rabbigaa u xusi karto u xus, laakiin waxa weeyaan hal waqti unbaa la fiirsan maya, saas macnaha. Fa idaa goortii qadaytum aad gudataan asalaata salaada markaad gudataan, fadkuru llaha alla xusa qiyaaman xaala aad tihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan idinkoo ah kuwa farfadhiya, wa calaa junuubikum dhinacyadiina korkooda xaalaad ku sugantihiin, dhinaca dhulka yaallaa dul saaran markaad macnaha waxa weyaan aad jiiftaan. Fa idaa goortii itma'nantum aad xasishaan, fa aqiimuu oo salaata salaadii kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda kitaaban mid la qoray.
Mawquutan oo waqti loo sameeyo, loo waqtiyeeyey, waqti loogu talagalay oo laga dibdhigi karin lagana horumari karin wey macana. Mawquutanta waxaa laga wadaa kitaabatu waa waajib, salaadii waa waajib. Mawquutatana waxaa laga wadaa waktigeeda ka hor haddaad tukato salaadaasi lagaa yeeli maayo, waktigeeda haddaad kadib dhigtana salaadaa lagaa yeeli maayo. Waa shay ilahay wakti ku xidhay. Waktigaa haddaadan ku ilaalinin macnaheedu waxa way adaa garanaya meeshaad ajir ka raadsan lahayd. Saas way macnaha. Walaa tahinuu fi ibtigaai alqawm in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun wa kana Allahu caliiman xakiima. Walaa tahinuu, ha daciifina, ha niyad jabina. Laa tahinuu, ha taag darayninoo ha niyad jabina, fi ibtigaai alqawmi, qowmka raadintiisa. Qowmka waa gaalada raadinteeda, yani waxa weeye ha ka daciifina. In takunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya, fa inahum ayaguba ya'lamuuna way xanuunsanayaan, kamaa sida ta'lamuuna aad u xanuunsanaysaan. Wa tarjuuna, waxaad rajaynaysaan, min Allahi, xagga alle waxaad ka rajaynaysaan, maa laa yarjuuna, waxaynan rajaynaynin. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, caliiman midkii cilmi badan, xakiiman oo xikmad u saaxiib u ahaaday Alla subxana wa tacala. Waxaa la leeyahay laysku tirtirseeya gaalada raadsigeeda aad raadsanaysaan ha ka daciifina, ha ka niyad jabina, ha ka tabar dhigina. Mar walba waa inaad mooraal iyo u haysaan, niyad u haysaan. Maxaa yeelay haddii aad xanuunsanaysaan oo dhaawaca idin gaadhay iyo dhimashada idin gaadhay iyo carruurta agoontoomaysa iyo dumarka gaata laga dhimanayo iyo adduunyada laga tegayo, haddaad ka xanuunsanaysaan ayaguba way xanuunsanayaan. Ma ayagaan xanuunsanay? Ma birba? May, inta idin gaadhaysa iyagaba waa gaadhaysaa. Waxaad kaga fiican tihiin weliba watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Idinku dad ilahay agtii raje ka qabatay, dhimashadanaaba idiin dhaantaba nolosha. Aakharaad u socotaana xisaabtiinu aakharay u badanta. Alla agtiisaad doonaysaan janno iyo darajo sare iyo ridihiisa iyo baad raadinaysaan, laakiin ayaga maxaa aakhara uga horreeya? Wax rajoy aakhara ka qabaan ma jirto. Marka ninkii aakhara rajo ka qaba miyaa geeri raadsada oo alla dartii in loo dilo raadsada, mise ninaan aakhara waxba ka qabin baa geesinimo leh? Macnaha waxaa laydin leeyahay oo Rabbi subxaana wa tacala uu odhanayaa haddii wuxuun dagaalka looga tago ay jiri lahayd iyagaa qaba. Raadsadaan idinkoo la dheer ilahay rijihiisaad qabtaan oo aakhara iyo adduunba, adduunna inaad ilahay hiiladiisa heshaan iyo nasri, aakharana inaad ilahay jannadiisa heshaan baad la dheertihiina. Maxaad uga cabsanaysaa? Maxaad u qalbi jabaysaan? Maxaad niyadiina u jabaysaan? Waxoogaa yaroo dharbaaxo idin soo gaadhay, waxoogaa ragga idinka laayay, dhaawacyo idin soo gaadhay, dhimasho, maxaad ugu yani u niyad jabaysaa? Ha yeelina la leeyahay Rabbi subxana wa tacala saasuu leeyahay. Walaa tahinuu, ha niyad jabina oo ha taag dhigin oo ha tabar beelina, fi ibtiqaa'i alqawmi, qowmka raadsigooda, gaalada raadsigeeda aad raadsanaysaan arrinkaa dhexdiisa ha daciifina. Maxaa yeelay in takunuu, haddii aad tihiin, haddaad la daciifaysaan xanuun aad ka cabsanaysaan iyo xanuun idin gaadhaya, in takunuu haddaad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya oo xanuun daraaddii aad macnaha uga daciifaysaan ama u niyad jabaysaan, fa inahum iyaguba ya'lamuuna way xanuunsanayaan. Waa idinka dhexeeya xanuunka, ayaguba iyagaan xanuunsanaya, kamaa sida bay u xanuunsanayaan ta'lamuuna aad u xanuunsanaysaan. Bal mujaahidka nabarka gaadhayaay, yani waxa way sida axaadiista nabiga ku sugan sal alay wasalam, yani iyo xanuunka gaadhaya gaalka markuu nabarku gaadhaya wax isku mid ama saas way macana. Yani quraanjo qaniintay xataa, quraanjo qaniintay xataa nabarka gaadhaya waa ka fududay mujaahidka Ilahi subxana wa tacala u dhimanay. Marka waa daahirka inoo muuqdo, yani saad u xanuunsanaysa ya'lamuuna kama ta'lamuun, waxaad la dheertiin marka. Watarjuuna, waxaad rajaynaysaan, min Allahi, alla xaggiisa waxaad ka rajaynaysaan, maa laa yarjuuna, waxayna rajaynayn. Thawaab baad rajaynaysaan oo jannaad rajaynaysaan oo rido ilahay baad rajaynaysaan oo nasri iyo hiilo ilahay oo adduunkaa baad rajaynaysaan. Intaa iyagu midnaba rajaynaya. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, caliiman midkii cilmi badan buu ahaaday, xakiiman oo xikmo u saaxiiba buu alla ahaaday subxana wa tacala. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wala takun lilkhaa'iniina khasiima. Inaa anaga anzalnaa waan dejinay nebiyow ilayka adiga xaggaaga alkitaaba, kitaabkii baan kugu soo dejinay waa qur-aankii, bilxaqi isagoo xaq ku wata, xaq isagoo ku dheehanoo xaq wataan kugu soo dejinay. Maxaan kugu soo dejinay? Litaxkuma, inaad kala saarto ood kala xukumto daraaddeed, bayna annaasi, dadka dhexdooda inaad ku xukumto, bimaa shayga araaka Allahu, alla uu ku tusiyey, wuxuu Ilaahay ku tusiyey inaad dadka ku kala xukunto. Walaa takun, ha ahaanin, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'imiinta ah, khasiiman mid u dooda ha noqonin. Wastakfir illaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso wixii kaa dhacay. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahday hafuuran mid dhaafa, raxiiman oo naxariiste. Walaa tujaadil, ha doodi nebiyow, can aladiina kuwii xaggooda ha ka doodi, yakhtaanuuna khayaanaya, anfusahum nafyaalkooda khayaamaya. Maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla man ciddii kaana ahaaday khawaanan mid khaa'inimo badan, asiiman oo haddana dembi badan. Kaa Ilahay ma jecla subxana wa tacala. Aayaadkan ilaa waxoogaa sabab bay leeyihin ay kusoo degeen qiso Ku saabsan niman la yidhahdo Bani Ubayriq, niman la yidhahdo. Waxaa soo saaray Alimaamu Tirmidi caleyh raxmatullah baa qisada soo saaray iyo culimo kale oo culimada xadiis ka mid ah. Waxaana taxsiiniyey Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah. Qisadu waxay leedahay Qataadatu bnu Nucmaan nin la yidhahdo oo reer Ansaareed baa qisada warinaya. Wuxuu leeyahay waxaa jiray qoys la odhan jiray reer Bani Ubayriq oo laf annaga naga tirsan abuley. Nimankaa reer Bani Ubayriq waxaa la dhihi jiray Bushayr iyo Bashiir iyo Mubashir. Qoys marka waxay ahaayeen islaamka iyo jaahiliyadaba, islaamka ka hor iyo islaamka kadibba qoys iska baahan oo dadkan danleyda fuqaraa bay ahaayeen. Waxaa dhacday marka ninka la yidhaahdo Bushayr ayaa wuxuu ahaa nin xun, khayrlaawo ah oo munaafiq ah. Wuxuuna ahaa ragga gabayaaga ee afka ka falan buu ahaa. Marka wuxuu caayi jiray oo gabaygiisa ku caayi jiray saxaabadan iyo macnaha waxa weye wax kaga sheegi jiray. Gabayga iyo tixda intuu isagu yeesho oo midhaha tiriyo buu haddana wuxuu u tiirin jiray yani niman hore oo carbeed, nin carabaasaa yidhi buu dhihi jiray. Waa gabaygu isagu tiriyey si aan loogu qabsanin. Nin noocaasoo khayr daran bu ahaa. Marka wuxuu leeyahay Qataadatu bnu Nucmaan, marka nin la yidhaahdo yani ay adeerkii ah oo Rifaacat bnu Zayd la yidhaahdo ayaa wuxuu qol wuxuu gashaday hub iyo seef iyo cambuurbireed iyo waxoogaa cunto ah. Nimankii qoyskii reer Bani Ubayriq nin ka mid ah, waa Bushayrkaas khayrlaawahe, Bushayrkaas weeye, ayaa intuu qolkii jabsaday buu alaabtii la baxay, seeftii iyo hubkii iyo raashinkiiba wuu la baxay. Qolkii haddii la arka waxa ma yaallo. Ninkii iska lahaa guriga oo la yidhahdo, yani ninkaa la yidhahdo Rifaacat ibnu Zayd ayaa wuxuu yidhi Qataado uu adeer u ahaa, wuxuu leeyahay wuu u yimid oo markaasuu yidhi: "Qataadow adeer, alaabtii waa maqanta, bal alaabtii hala raad goobo oo haddii dadkii la weydiiyo xaafadii la iswarsaday waa la is yaqaanaaye." Waxaa la yidhi xalayto nimankii reer Bani Ubayriq baa dab shidanayay, raashiinkii qaarkii hore inay karsanayeen baan u malaynayna. Ayaga laftoodii baa la weydiiyey, waxay yidhahdeen bal annaguna dhinac baan ka raadinayna. Markii ay waxoogaa baadhis sameeyeen baa waxay yidhahdeen annagaa soo ogaanay alaabtii nin la yidhaahdo Labiid ibnu Sahl, nin la yidhahda alaabtii xaday. Waa nin reer Ansaareed oo nin fiican oo muslim ah. Ninkii Labiid ahaa warkii markuu maqlayba seefku kala baxay. Wuxuu yidhi: "Maanaa xaday walle, ama warkaad caddaynaysaan," bu yidhi, "ama waan idinkaga shaqayn seeftaas, ciyaar maaqan aniga." Nimankii markay arkeen ninkan ka cabsanaysa waamu idin laayaa, waxay yidhahdeen: "Warniyo adigu kuma jirtide, kaa iska tag." Isaga intii arrintu ka dhamaato waa iska tegey. Isagii markuu iska tegey, xaajadiina weli taagan tahay, ayaa marka wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Rifaaca ee alaabta lahaa baa wuxuu yidhi arrintiina ay dhaafi weyday qoyskan, si walba haddii arrintii loo baadhay nimanka waa dhaafi weyday, bal nabiga hala gaarsiiyana. Nabigaa loo geeyey sal lay slam. Waxaa u geeyey Qataada bnu Nucmaan ayaa nabiga u tagay, wuxuu: "Nabi Allow, reerkii reer Bani Ubayriq ahaa baa adeerkay alaab ka xaday, alaabtiina inay qaateen unbaa la sheegay, guryahooda geysteen. Marka cunti iyo hub bay ahayde, bal cuntadii waaban iskaga sabraynaa, laakiin hubka inay noo soo celiyaan bal la hadal." Nabigu wuxu uri sal lay slam: "Waa la hadli, bal anaa la hadli." Nimankii reer Bani Ubayriq markay ogaadeen inay arrintii xaajadii nabiga gaadhay, ayay nin oday ah oo odayaashooda ka mid oo la yidhaahdo yani Usiir ibnu Curwa ayay u tageen. Waxay dhahen: "War Usiir, xaaladdu waa xun tahay, bal nabiga u tago oo dee meeshii ka odayeeya oo nabiga u tago, waxaad tirahdaan arrintan anagu ma qabno, waana lagu yani edabdaroodayo, Qataade iyo adeerkii baana lagu edabdarooday." Usiirkii waa tagay oo odayaal bu isugu yeedhay. Odayaashii nabiga u tageen sal lay slam, waxay nabi Allah, waana la xumeeyey, annaga meel baana lagaga dhacay. Haye, qoyskii reer Bani Ubayriq ee fiicnaa ee islaamka ahaa ee khayrka aan ku ogeyn baa maanta la tuhmay. Ha Qataade iyo macnaha waxa weeye adeerkii baana arrinkaa ka dambeeyey, tuug baa laga soo saaray, annaga waxa weye meel baana lagaga dhacay, waxaanu rabnaa gobol baa noo dhigan. Warkaasay meesha keeneen. Nabigu sal lay wasalam Qataadu yeedhay marka: "Waryaa Qataado, gaale, maanta ma waxaabaad usoo dhigatayba reer wanaagsan oo islaam ah oo fiican inaad tuugnimo ku sheegtaan kusoo dhigatay?" Qataada shalay ka noqotay. Yacni waxa weeyaan wixii oo jira haddana siyaasadan dheer ee loo galay iyo odayaashan lasoo diray iyo qoyskan socda iyo nebigii sida loo qanciyey iyo isagu siduu gar u leeyahay iyo wixii buu qaadan waayay. Markaasaan is idhi buuri: "Allow, xoolahaaga qayb dhan oo ka mida inta la qaato, xaajadani maxaad yani waxa weye maxay u baaqan weyda, maxaa ku geliyey wax?" Odaygii adeerkay baan u diray.
Waxaani wuxuu yidhi, adeer maxaad wadaa? Wuxuu yidhi, adeer xaajadii xumaatayo, innagii baaba hadda layna haystaa buuri, innagii baaba laynagu dhegaya. Markaasaa wuxuu yidhi, allahu mustacaan. Intaasuu yidhi odaygii, allahu mustacaan. Aayaadkana marka soo degay. Aayaadku marka waxay ka hadlayaan qisadu say u dhacday. Waxaa xatooyadii baa la caddayn, qoyskii alaabta xaday baa la dhaleecayn, Nebi Maxamed baa sal alay wasalam xaalkiisa laga warramayo, sida loo khalday baa nebiga lagu baraarujiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani waxa weeye saynan arrintan oo kale u soo noqnoqonin ayaa marka waxa weeye si faahfaahsan looga hadlayo, intaasoo aayadoodoo isdaba yaalla qisadii lagaga hadlay. Ninkii lagu been abuurtay laftiisa ee ahaa yani Labiid ibnu Sahl baa isaga laftiisa laga hadlaya in lagu been abuurtay ousan waxba xadin. Saasaa marka aayaadku isu daba yaalaan. Rabbi marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, innaa anagu anzalnaa waan dejinnaa ilayka idiga xaggaagaan alkitaaba kitaab ku soo dejinay nabiga, kitaabkii baanu xaggaaga u soo dejinay bilxaqi isagoo xaq wata, isaguna waa xaq soo dejintiisa xagga ilahi uu ka soo degay, waxa uu watiyo mabaadi'da uu xambaarsan yahayna waa xaq. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litaxkuma inaad xukumto daraaddeed baan kugu soo dejinay bayna annaasi dadka dhexdooda inaad xukumto bimaa shay aad ku xukumto araaka allahu alla uu ku tusiy wixii uun yani araaka allah waxaa loo leeyahay adiga dad ishaysta markay kuu yimaadaan, Nebi Maxamed cilmulghaybka ma ogeyn iyo waxa qarsoon iyo arrintan xaqiiqadeeda ma garan karo. Wixii uu ka fahmo unbuu ku xukumi jiray nebigu sal lay slam. Bimaa araaka allah, wixii ilahay ka tusiyo, yaa garla yaase gar daran, intii ilahay ka tusiyo unbuu xukumi jiray. Saas daraaddeed waa xadiidka saxiixa Umu Salama xadiidkeeda, nebigu sal lay slam waa ka odhanaya, yani waxa waad ii imaanaysaa idinkoo ishaysta, waan idin dhegaysan, waxaa laga yaaba waad kala aftahamsantihiin oo gartaad kala sheegan ogtihiin, waxaan idinka maqlo unbaa wax idinku xukun binu nebigu sal lay slam, wax alla waxaan idinka maqlo unbaa wax idinku xukumi. Ee cilmulghaybka anigu ma ogi wey, waxa qarsoonna ma ogi, laakiin wixii aan idinka maqlo unbaan garta ku goynaya. Ee ruuxii aan u xukumo xaq walaalkii leeyahay aan u xukumow, waxaad ogaataa qayb naareed baan kuu xukumay, ama qaado ama ka tag. Markaas bimaa araaka allah, wixii ilaahay ku tusiyo. Ninka garta ku jira ee ama sheekha ama caalimka ama qaaliga ana waxa weeyaan isaguna wixii ilaahay uu ka fahansiiyo garta iyadaa unbuu xukumi. Saas way macana bimaa araaka allah. Walaa takun ha ahaanin baa lihi nabiga sal lay slam lilkhaa'iniina khaa'imiinta ha u noqonin khasiiman mid u dooda. Khaa'imiintu yayihin marka waa Bani Ubayriq, waa qoyskii alaabta xaday. Khasiim ha u noqoninoo yani ha u doodinoo abukaate ha u noqonin. Ma aha inaad adigu iyagii u doodo oo dadkii gar lahaa ee alaabta laga xaday ee haddana macnaha xumaanta lagu sameeyey kuwii inaad qabsato ma aha laleey. Kuwan ha u doodin khaa'imiinta. Wastakfir illaha, ilahay dembi dhaaf weydiiso wixii kaa dhacay. Hadalkii uu Qataade ku yidhi oo kaleeto, yani maxaa dadka ugu been abuurtay hadalkaa isaga iyo waxyaalaha la midkaa, ilahay yani weydiiso inuu kuu dhaafa laleey. Maxaa yeele ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday kafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Walaa tujaadil ha doodin bale nabiga sal lay slam can iladiina kuwii xagkooda ha ka doodin yakhtaanuuna khayaamaya anfusahum nafyaalkooda khayaamaya. Ilan dembigay galeeni naftooda unbuu ku soo noqon, marka naftooday khayaameen, saas macana. Maxaa yeelay ina allaha alle laa yuxibu ma jecla man ciddii kaana ahaaday khawaanan mid khaainnimo badan asiiman oo haddana dembi badan. Nin khaainnimo badan oo laqdamo badan oo dadka xoolahooda u xeeladaysta ilahay ma jecla, haddana dembi badan. Bal intay dembi isku dareen fiiri, xatooyay sameeyeen waa kow. Marka labaad weeyaane nin bay ku been abuurteen waa laba. Haddana ciidan dhan iyo qabiil dhan bay dagaal geliyeen oo yidhi hanaloo doodo. Haddana nebigiibay macnaha khaladkii ku qanciyeen, sooma inaysa khalad bay marka galeen, asiiman way marka yani mid dembi badan, kuwa dembiga badan ilahay ba jecla subxana wa tacala. Yastakfuuna way isqarinayaan min annaasi dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna isma qarinayaan min allahi allana iskama qarinayaan, walxaal huwa alle macahum la jirankooda u yahay. Id waqti buu la jirankooda yahay yubayituuna ay bariisiinayaan, yubayituuna ay dabarayaan ama tashanayaan maa shay markay dabarayaan laa yardaa uusan ilahay raalli ka ahayn oo min alqawli hadalka. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitan midkii koobay, cilmi iyo ogaansho ku koobay. Haa antum idinku haaulaa'i kuwanaa tihi jaadaltum waad doodeen canhum kuwa xaggoodaad ka doodeen filxayaati noloshii dhexdeeda addunyaa ee liidatay baad u doodeen. Ee faman cideeba yujaadilullaha ilaahay la doodi canhum xaggoodana ka doodi yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Am mise man cideebaa yakuunu ahaanaya calayhim dushooda wakiilan, yaa wakiil ka noqonay, mid la tala saarto yaa u noqonaya rabbi ilahi subxana wa tacala. Yani dadkay iska qarinayaan waxaanay dabarayaan, alaabtan ay xadeen, tashigan ay tashanayaan, xalayto maxaynu samaynaa iyo saynu u duulaa iyo tashigan ay samaynayaan, ilaahay iskama qarinayaana dadka iska qarinayaan. Waxaa habboonayd in ilahay iska qariyaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday ku xisaabtami lahaayeen iska qarintiisa iyo iska ilaalintiisa, xatooyo mayna sameeyeen, khaladna mayma galan. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku arkaa xaalad walba, saasay ku xisaabtami lahay. Laakiin meeshay ka khaldameen waxay ahayd, waxay is yidhaahdeen dadka uun iska ilaaliya indhahooda, dadka indhahooda iska ilaaliya, waxna dabare. Maxaa ka dambeeya? Soo ceeli kama dambe. Tii Ilahay baa kusoo baxday, waka waa fashilmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala hadal uusan raalli ka ahayn markay ku tashanayeen oy dabarayeen, Rabbi subxaana wa tacaala yani waxa weeye markaa mayna iskamayna qarin Alla subxana wa tacala. Allana waxay samaynayaan mid koobay weeye. Kuwanow idinku kuwanaad tihiin qoladii u dooday baa laga hadlaya. Adduunyada waad u doodeen oo nimankanaad ka doodeen, waa qabiilkoodii wey, reerkay soo dirsadeen, odayaashay soo dirsadeen, Usiir ibnu Curwa iyo odayaashii la socday wey. Waa idinka u doodahayo oo difaacaye. Maalinta qiyaamada markii la tago, yaa Ilaahay kala doodi doona kuwaas? Yaa abukaadi iyo u noqon doona, looyar u noqon doona? Ma cid baa maalinta qiyaamada intay soo istaagto difaaci doonta iyaga? Waa idinka adduunka difaacaya, saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Yaa u doodi doona ama wakiil ka noqon doona oo taladooda intay u dhiibtaan wax u qaban doona? Ma jira wey maana. Marka daaya wey hawsha iyada ka baxa. Aayaddaa waxaa lagu canaananayaa kuwii qabiil ahaan usoo garab istaagay oo reer naga midaa la xumeeyey, qoys naga midaa la xumeeyey, la soo istaagay meesha arrinta iyagoon hubsanin, warkii loo keenay uun ku tilaabo qaaday, kuwaasa la canaananaya. Saas wey maana. Yastakfuuna way isqarinayaan, min annaasi dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna iskamana qarinayaan, min Allahi alla xaggiisa. Wa huwa allana mawla xaal bayna alla iska qarinaynin, huwa isagu macahum la jirankooda u yahay, id wakti buu la jirankooda yahay, yubayituuna ay dabarayaan. Tabyiidka waxay dhahan waa talada habeenkii la sameeyo. Yubayituuna ay dabarayaan oy tashanayaan, maa shay markay dabarayaan, laa yardaa uusan raalli ka ahayn alle oo min alqawli hadalka, hadal uusan Ilahay raalli ka ahayn markay ku tashanayaan oo dabarayaan, markaasay Ilahay iska qarinayaan. Ayib. Wa huwa alle macahum la jirankooda way, id waqti buu la jirankooda yahay, yubayituuna ay dabarayaan, maa shay laa yardaa uusan raalli ka ahayn oo min alqawli hadalka. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitan mid koobay buu ahaaday. Haa antum idinku haaulaai kuwanaa tihiin qoladii u doodayo, jaadaltum waa doodeen, canhum xaggoodaad ka doodeen, nimankii khaa'iniinta ah, fi lxayaati dunyaa noloshan adduunya dhexdeedaad u doodeen. Ee faman yaa cideeba yujaadilu llaha alla la doodi, canhum xaggoodana ka doodi, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada? Yaa Ilaahay soo hor istaagi oo nimankaasi abukaato u noqon doona, u doodi doona? Am amase man cideeba yakuunu ahaani calayhim dushooda wakiilan mid tala loo dhiibto oo wakiil u ah? Yaase wakiil u noqon doono? Ma jirto. Maxkamadda Ilahi subxana wa tacaala nin wax qarinaya ma jiri doono. Saas weeyaan. Taasi waxa weeye qolada haba ku saabsanaatay, laakiin waxaa soo gelaya cid walba oo ruux xaqdarro ugu doodaysa. Saas macana. Looyaradii baa soo gelaya, looyaradii ayaa soo gelaya, abukaata iyo looyar oo isagu waxoogaagiisa uuna xalaashay, waxoogaagiisa uun siduu ku qaadan lahaa ka shaqeeyo bas. Anaa yani waxa way soo dhicine ii sheeg, laakiin adigu say wax u dhaceen, nidaamka dawladda anaa garanaya, maxkamadaha meeshaan ka geli lahaan anaa garanaya, waxoogaaga lacagna soo diyaari. Saas weeyaan. Looyar meeshuu geli lahaa baa loo baahan yahay, waxoogaa adduunye ah aakhiradiisii dhaafsanye meeshuu geli lahaa baa loo baahan yahay. Saas weeyaan. Nidaamka lagu doodayo oo nidaam baatil ah oo gaalnimo ah iyo waxay dejisteen, iyo haddii isaga laftiisii ay dadka xaq leh xaqooda unu doodi lahaayeen, ninkii gar daranna ay dhihi lahaayeen war waad gar daranta, oo isaga laftiisa looyar ku noqon lahaayeen, waxbay ahaan lahay. Laakiin intooda badan xafiisyada waxay u furanayaan inay uun meesha xoola ku urursadaan, nin alla ninkii wax ula yimaadana xaq iyo baatil haddii inay difaacaan. Maxkamadda Ilahi subxaana wa tacala ninkii idinka difaaci lahaa baa loo baahanya. Saas way macana. Ayib. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Waman yacmal ciddii samaysa suu'an xumaan aw amase yadlim dulmida nafsahu naftiisa dulmiya, uma kadibna yastakfir illaha alla dembi dhaaf weydiista, yajid illaha alla ayuu helayaa gafuuran inuu yahay mid dhaafa, raxiiman oo naxariis badan. Waman ciddii yaksib kasbata isman dembi ruuxii kasboo shaqeeya, fa inamaa yaksibuhu wuu uun kasbayaa dembiga, calaa nafsihi naftiisa dusheeda unbuu ku kasbaya. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo xikmadu saaxiib. Waman ciddii yaksib shaqaysa oo kasabta khati'atan gaf aw amase isman ama dembi, uma kadibna yarmi gana bihi gafkii iyo dembigii barii'an ruux fayow, ruux beri ah ku gana oo ku tuura oo ku sheegaayo, faqad ixtamala wuxuu xambaarsaday buhtaanan masabid iyo wa isman dembi mubiinan oo cad buu xambaarsaday bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Ruuxii xumaan sameeye oo cid kaleeto oo makhluuqa ka mid a xumaan ku sameeye, Ama naftiisababa dulmiyo oo naftiisa khalad ka gala, markaa kadibna Ilaahay ou ii dembi dhaaf yidhaahdaay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu helayaa inuu yahay mid dembiyada dhaafa oo naxariista inuu ka helaya. Waa loo dembi dhaaf wey maana sidaas weeyaan. Dembigaagu intuu dooniba hala ekaado, khaladkaad gashay intuu dooniba hala ekaadee, haddaad Ilaahay usoo noqoto ood si fiican u toobad keento, toobad shuruudeedii leh aad la timaado, Ilahay waa ku dembi dhaafaya subxana wa tacala. Saas weeyaan. Nabigeena waxa ka sugan sal lay slam min xadiidi Abi Bakr Sidiiq, waxaa la warinaya inuu nabigu yuri sal lay slam, muslimku hadduu dembi galo, dembi hadduu galo kadibna uu weysaysto, laba ragcadood uu tukado, Ilaahu ii dembi dhaaf uu yidhaahdo, Ilahay waa u dembi dhaafaya subxana wa tacala. Saas weeyaan. Dembi baa kaa dhacay, weysayso, laba ragcadood tuko, gadaashoodana Ilah ii dembi dhaafay, gacmaha Ilahay u horsa subxana wa tacala, Ilahay waa kuu dhaafaya subxana wa tacala. Dembi Ilaahay uusan dhaafi karinna ma jiro. Waa kaan soo marna xadiisulqudsigii, waa kii ahaa: ibni Aadamow, dembigaagu hadduu buuraha gaadho oo uu meel walba buuxiyo, kadibna Ilaahu ii dembi dhaaf aad tidhaahdood ii weydiisatay inaan kuu dhaafo, waan kuu dhaafi bu Rabbi subxana wa tacala. Bal intaa ha lagaa helo daacadnimo iyo inaad isa soo dhiibto iyo Rabbigaa subxaana wa tacaala inaad hor timaado oo dantaada u sheegato, intaa lagaa helo, Ilahay subxana wa tacala waa kaa dhaafaya. Saas weeyaan. Ruuxii dembi kasbada, dembi ruuxii shaqeeya, naftiisa dusheeda unbuu ku shaqeeyey, ayada unbuu kusoo noqon, cid kaloo wax u dhibaya ma jirto. Ilahayna dhib ma gaadhsiin oo maba dhibi karo Ilahay subxana wa tacala, cid kalena ma dhibin. Dhibka aad adigu la timi, dembigaad la timi, adiga unbuu ku dhibaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Mid dembi gashay dembi kale mid kale xambaari mayso, nina kaa qaadi maayo, adiga wey. Ayib, ama yaraysa ama badso, Allana subxaana wa tacaala caliim weeyaan oo xakiim wey. Waxaa la yidhi markaa kadib, ruuxii gaf gala oo shaqeeya kadibna ama dembi yani shaqeeya, ruux aan waxba ka ogeyn oo aan yani iska beri ah oo ka fayow dusha ka saara, masabita oo yidhahda isagaa sameeyey, khaladka aduu gashay baad cid kale ku nabtay, cid kalaad u saartay, waad ku been abuuratay. Kaasi wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala wuxuu xambaarsaday masabid iyo dembi cad buma ayuu xambaarsaday bu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Waa ninkii ninka la masabitay, waa ninkaan soo sheegnayo, yani aan Labiid ibnu Sahl la dhihi jiray ee saxaabiga ah ee ansaariga ahaa ee lagu nabay ee lagu dhajiyey tuugnimaday dheheen ninkana xaday. Marka nimankani intaasoo dambi bay isu geysteen oo intaasoo khalad bay galeen way macna. Waman yacmal, ciddii samaysa, suu'an, xumaan samaysa, aw amase yadlimu, dulmida, nafsahu, naftiisa dulmida, uma kadibna yastakfir illaha, alla dhaafid weydiisata, yajid illaha, alla ayuu helayaa, hafuuran, isaga oo dhaafis badan, raxiiman, oo naxariis badan. Waman yaksib, ciddii shaqaysatay, ciddii shaqaysa, isman, dembi ruuxii kasba, fa inamaa yaksibuhu, wuu un kasbayaa, calaa nafsihi, naftiisa dusheeda unbuu ku kasbaya. Ku talagal, adiga unbaa beeranaya, midhaheedana adiga unbaa goosantoona, ama ha kuu khadhaanaato ama ha kuu macaanaato, saa ku talagal. Ayib. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, caliiman, midkii cilmi badan, xakiiman, oo xikmadu saaxiiba. Waman yaksib, ciddii shaqaysa, khati'atan, gaf, aw amase isman, dembi, uma kadibna yarmigana, bihi, dembigii isaga ahaa ku gana, berii'an, mid ka fayow, ruuxaan waxba ka ogeyn oo iska beri ahoo ka fayow ku ganaay oo masabitoo ku tuuraay, faqad ixtamala, wuu xambaarsaday kaas, buhtaanan, been abuurad iyo masabit, wa isman, iyo dembi, mubiinan, oo cad. Dembiga haddaad adigu gashay, anaa galay, haddaan anoo galay aadan odhanaynin ood qarsanaysana ha kuu koobnaado, laakiin intaad adigu gasho inaad dad kale dusha ka saarto oo dadkii kale magacoodii ku ciyaarto oo dadkii kale la ciqaabo oo dadkii kale la tuhmaayey, hadda waxa weeyaan markaasi waa dembi kale wey, waa siyaado iyo dheeraad wey markaasi macana. Walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu lahama taa'ifatu minhum an yudiluuka wamaa yudiluuna ila anfusahum. Nabi Maxamed sal lay slam baa hadda loo soo jeestay kooxihii, macnaha waxa weeye arrinta ka wada ninba dhinac uu ka ahaa baa laga hadlay. Kooxihii baa laga hadlay, nimankii khaladka lahaa, ninkii lagu been abuurtay, kuwii garta lahaa, wixii o dhan la taabay. Nabiga hadda lala hadlay salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa la leeyahay walowlaa fadlullah, dheeraadka Ilah hadduusan jiri lahayn, calayka, dushaada uu ku dheeraad siiyey, iyo waraxmatuhu, naxariistiisu haddayna jiri lahayn, lahammat, waxay damci lahayd, daa'ifatun, koox oo minhum, ayaga ka mid a, an yudiluuka, inay ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooyaane. Wamaa yaduruunaka, kuma dhibayaan, min shayin, waxba kuguma dhibi karaan. Waanzla Allahu, Ilaahay baa dejiyey, calayka, dushaada wuxuu kugu soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkiibuu kugu soo dejiyey, waa Qur-aankii, waalxikmata, sunnadii iyo xadiiskiina waa kugu soo dejiyey. Wa callamaka, alla wuxuu ku baray nebiyow, maa shay ayuu ku baray, lam takun, aadan ahayn, taclamu, mid og, waxaadan ogeyna Ilahay waa ku baray. Wa kaana, wuxuu ahaaday, fadlullah, fadliga Ilahayna, calayka, dushaada, cadiiman, mid weyn buu ahaaday bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Nabiga sal lay slam nimankaasi munaafiqiinta ama yani odayaashaasi ka socday, nimanka gar daran ee khaa'imiinta ah, inay qanciyaan bay sigeen. Bal wayba qanciyeenba, waxay ku qanciyeen in uu laga gardaran yahay reerkan reer Bani Ubayriqa, alaabtana inaysan xadin, Sidaas daraaddeed baa nabigu sal lay slam markii dambe waa kii Qataada canaantay. Waxaa marka la leeyahay, nebi Allow, waxaa lagugu ilaalinayaa fadli Ilaahay iyo naxariistiisa, labadaasaa ku waardiinaysa, oo waxaa la ilaalinayaa ama intaan wuxuu dhicin baa nabiga lagu baraarujinaya, la odhanaya halkaa iska jir, ama hadday xataa dhacdo markaa kadib buu waxyigu imaanaya, markaasaa nabiga la baraarujinaya sal lay slam, oo la leeyahay arrintiisaa iyo saa u dhacday khalad bay ahayd, saas wey saxdeeda, saas maana. Marka waa fadli Ilaahay iyo naxariistiisa. Haddayna taasi jiri lahayn, koox iyaga ka mida waxayba damci lahaayeen oo isku day lahayn inay ku lumiyaan oy ku khaldaan, oo dad wanaagsanna dad xunxun kaaga dhigaan, dad aan gar lahaynna inay gar leeyihiin kaaga dhigaan, dad gar daranna inay kaaga dhigaan kuwa gar leh. Qaab noocaasa isku day lahaayeen haddayna Ilahay ku ilaalinaynin subxana wa tacala. Ma ku dhibi karaan baa laleeyahay, kuma baadiya naftooda unbay baadiyan, lakin adiga kuma baadiyin karaan. Ilahay baa Nabi Maxamed ilaalinaya salawatu rabbi waslamu aleyh, waxyi baa ilaalinaya, yani malakul Jibriil baa tilaabo walba loo soo dhiibaya, waa la saxaya. Marka kuma lumin karaan, wax dhibaataana kuma geysan karaan, laakiin ayaga unbaa isdhibay. Alle wuxuu kugu soo dejiyey kitaabkiisa oo baadida kaa ilaalinaya, xikmadda iyo sunnadana waa kugu soo dejiyey oo baadida iyaguna kaa ilaalinaya. Waxaadan garanaynin Ilahi waa ku baray subxana wa tacala. Wacallamaka maa lam takun taclam. Qisadanaa ka mid iyo say u dhacday iyo yaa gardarnaa iyo yaa gardalahaa iyo yaa khaldanaa iyo yaa saxsanaa, soo lama kala cadayn. Wacallamaka maa lam takun taclam, horay maadan u aqoon kitaabkan, ma aqoonin Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, sunnadiisa ma aqoonin. Ilahay subxaana wa tacaala waxyaala fara badan buu baray horay uusan u aqoonin, ummi buu ahaa. Rabbi baa doortay subxaana wa tacala, waxuusan aqooninna baray. Waa fadli Ilahi. Alla fadliga uu dushaada saariya dheeraadka addoommada uu kaa siiyeyna aad buu u weyn yahay rabbi subxana wa tacala. Wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Maxaa yeelay Ilahay subxaana wa tacala hadduu kitaabkiisa iyo hadalkiisaba u doortay, intuu Aadam dhalayna ka ugu khayr badan ka dhigay, kitaabkii kitaabta ugu weynaana uu siiyey, ummaddii ummadaha ugu fadli badnayna ummadiisa uu ka dhigay, darajada ugu sarraysana jannada uu ka siiyey, addoommadiisana isagu ugu dhawaansho badan yahay, fadliga Ilahay siisa kuma weyna dushiisa. Fadli weyn baa Ilahay nabigiisa siiyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Walowlaa fadlullah, dheeraadka Ilahay hadduusan jiri lahayn, calayka dushaada uu ku dheeraad siiyey, waraxmatuhu iyo naxariistiisu haddayna jiri lahayn, lahammat waxay damci lahayd daa'ifatun koox oo minhum ka mida iyaga kuwan ka mid ah, waxay damci lahayd an yudiluuka inay ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafyaalkooda mooyaane. Wamaa yaduruunaka kuma dhibayaan min shayin waxba kuguma dhibi karaan. Saas way macana. Haddii Nebi Maxamed ba in la lumiyo la isku dayay, maxaad umalanaysaa innaga marka? Shaydaan baa isku kaaday, oo kaad qaraabada tiin baa isku kaaday, oo kaad wada dhalateen baa isku kaaday, oo saaxiibkaabaa isku kaaday, oo cidaa isku kaaday ma jirta. Laakiin Nabi Maxamed Ilahay baa ilaaliya, adiga yaa ku ilaaliyay? Aduu inaad is ilaalisaa loo baahay. Saas ood mar walba tuhunsanaato meel alla meeshii xumaani kaaga imaanayso dhinaca gool dheer iskaga qabato, saasaa la doonaya macnaha. Wa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, calayka dushaada alkitaaba, kitaabkiibuu kugu soo dejiyey, waalxikmata sunnadiina waa kugu soo dejiyey. Wa callamaka wuxuu ku baray maa shay buu ku baray lam takun aadan ahayn taclamu mid garanayo og. Wa kaana wuxuuna ahday fadlullah, fadliga Ilahayna wuxuu ahaaday, calayka dushaada cadiiman mid ku weyn ayuu ahaaday. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum, laa khayra wax khayri fii kaiirin in badan dhexdooda ma ahanin oo min najwaahum faqooda ka mid ah, ilaa najwa man cid faqiisa mooye, amara amray bisadaqatin sadaqa amray mooye, aw amase macruufin shay wanaagiisa la yaqaano amray mooye, aw amase islaaxin wanaajin bayna annaasi dadka dhexdooda la wanaajiyo amray mooye. Waman yafcal ciddii samaysa dalika arrinkaa ibtiqaa'a mardaati illah, ridaha Ilahay raadintiisa darteed u sameeya, fasawfa nu'tiihi waanu siin doonaa ajran ajri baanu siin doonaa cadiiman oo weyn buu Rabbi subxana wa tacala. Halkan waxaa laga hadlaya faqa dadku ay faqaan. Faqa macnaha waa sheekada hoose ee laba ruux ka dhexaysa ama ka badan, haasaawa, yani faqa khaaska ah baa waxaa la leeyahay in badan oo faqooda ka mid a khayr kuma jiro. Faqa ay haystaan ama adduunyay ka hadlayaan ama waxyaaba kale ka hadlayaan, laba sheekaysanaya, faqaas iyo sheekada hoose in badan oo ka mid a wax khayri kuma jiro, ilaa saddex ruux faqooda mooyaane. Saddex qolo faqooda ay faqayaani khayr baa ku jira. Waa saddexdee? Ilaa man amara bisadaqatin, sadaqa la isfaray, waxaa laga shawrayaa oo laga faqayaa dad dhibaataysan sidii wax loogu qaban lahaa. Saddex ruux, laba ruux oo muslimiinta ka mid ah gooni isu arkay, waxaa la leeyahay war niyo ninkii hebel ah waa dhibaataysan yahay, xaggee wax ugu raadinaa? Bal adiguna hebel ugu tago, alle hebel aan ugu tago. Sadaqaa laga hadlaya, see waa dadka wax loo taraa. Haddii arrinka laga faqayo uu arrinkaa yahay, waa wax Ilahay jecel yahay subxana wa tacala. Faqa iyo qarsoonida hoos looga sheekaysanayo dhibaato male. Qaybta labaad ee faqa khayr kale wuxuu yahay dadka macruufka iyo samaha dadka amraya, samahay dadka amraya. Macruufka waa shayga wanaagiisa sharcigu yaqaano, yani waxa weye cibaadaadkii Ilahay waajibaadkiisii baa dadka la faraya, xumaantii baa dadka laga reebaya.
Dacwadii iyo diintii baa laga wada tashanaya. Taasaa si gooniya dadka qaarkii ay uga faqayaan. Faqa arrintaa ku saabsanna ayaduna waa macruuf ka Ilahay soo reebay subxana wa tacala. Saas weya. Ama koox muslimiinta ka midna ha noqdeen kuwa faqaya, laba ruux ha noqdeen, ha ka badnaadeen, si gooniyay isu arkaya. Markaas waxay ka wada hadlayaan magaalada see dacwo loo gaarsiiya, dadkan baadiyooda see baadida looga soo saaraa, dadka sidee wax loo baraa, meelaha fasaadku ka socda see wax loo gaadhsiiya, taasay ka wada hadlayaan. Aw yani waxa weeyaan iyadana aw macruufin taw. Qolada saddexaadi waxa weeye waxay ku faqayaan oo ka faqayaan islaaxin bayna annaas, dadka sidii loo heshiisiin lahaa. War hebel iyo hebel waayahan isma salaamaane, seen isugu keennaa baa laga wada hadlaya. Laba qabiil baa isku dhacaya, seen heshiisiinaa. Laba koox oo ama laba xisbiya muslimiinta ka mid ah yani waxoogaa xurgufi dhex martay, seen isugu keennaa, taana laga wada hadlaya. Koox muslimiinta ka mid ah ama laba ama ka badan baa ka sheekaysanaya. Faqa noocaas oo kalea isagana waa khayr. Saddexdaa waxaan ahayn oo faq ah oo ay ku faqayaan khayr male bu Rabbi subxana wa tacala. Saas weeyaan. Ayib, ruuxii saddexdaa mid ka mida sameeyey, Ilaahay ridihiisana ku raadinayo, dan kale lahayn, magac ma doonayo, wax kale kuma doonayo, xoola kuma doonayo, wuxuu doonayo ma jira, Ilahay ridihiisa buu raadinaya. Sidaa ruuxii u sameeya ajir weyn baanu siinaynaa bu Rabbi subxana wa tacala. Saas wey macana. Laa khayra, wax khayra, fii katiirin, in badan dhexdood maahan. Saddexdan arrimood waa saddex arrimood oo waaweyn oo saddexdooduba waxay u noqonayaan manaafacaadka bulshada. Saddexdooda manaafacaadka bulshada. Midda horena waa dhaqaale, midda dhexe macnaha waxa waa dacwo iyo diin, ta ugu dambaysana waxa weeyaan waa yani xasaasiyaadka iyo dhibka bulshada sidii looga hortagi lahaa, macnaa dadka isku dhacay. Waa miduu Nabigu ku tilmaamay sal alay wasalam, yani waxa weeye soonka iyo salaada iyo sadaqadaba waxaa ka fadli badan buu Nabi sal lay slam, kuwa sunnada baa laga wadaayo, waxaa ka fadli badan dadka la heshiisiiyo, islaaxu daati lbayn. Saas macna. Maxaa yeelay dadka bulshada dhexdeeda hadday fasaado oo reer reer iyo qoys qoys iyo fardi fardi iyo qabiil qabiil iyo laysu qabsado, hiya alxaaliqa bu Nabi sal lay slam. Xaaliqa way xiirtaa bu Nabi sal lay slam. Maxay xiirtaa? Matimahay xiirtaa? Ma diintay xiirtaa bu Nabi sal lay slam. Diin waxaa xiira khilaafka muslimiinta dhexdooda dhaca. Marka waa si in laga hortago, sidii looga shaqayn lahaa, sidii quluubta la isugu soo celin lahaa, waa maqaam weyn oo ka fadli badan salaada sunnaha iyo sadaqada sunnaha iyo macnaha waxa weeye yani iyo acmaasha sunnaha oo dhan iyadaa ka fadli badan. Saasaa rasuulkeena ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Laa khayra, wax khayra, fii katiirin, in badan dhexdood ma ahaan oo min najwaahum, faqooda ka mid a, dadka faqa ay faqayaan ka mid a, in badan oo ka mid ihi khayr ma laha. Ilaa man, ilaa najwa man, halkaas soo gelinaysa, ilaa najwa man, cid faqooda mooye, cid faqooda, ciddaasoo amara amartay bisadaqatin, wanaag amar, sadaqa amartay, cid sadaqa amraysa mooyaane, kuwaa faqooda kuma jirto iyaga oo khayrka kuwa khayrka laga saaray maaha. Aw amase macruufin, ama wanaag amartay, aw amase islaaxin amartay, heshiisiin, bayna annaasi, dadka dhexdooda la heshiisiyo, dadka dhexdooda la heshiisiiyo, la wanaajiyo. Saas macna. Xataa been baa loo sheegi karaayo, meelaha beenta la ogolaaday bay ka mid tahay dadka aad heshiisiinayso markaad u kala warqaadayso inaad been u sheegto. Saas macna. Ood yani been u kala tabis, ood kana tidhahdo walaalka waa ku jeclaa, wixii idin dhex marayna waa ka xumaaday, ka kalena warkaasoo kale aad u geyso, isu soo jiid beentaasi. Arrinka ibtiqaa'a mardaati illah, Ilaahay ridihiisa raadinti, rida Ilahay, ridaha Ilaahay raadintiisa dartii ruuxii u sameeyey, fasawfa nu'tiihi, waanu siin doonaa, ajran, ajri baanu siin doonaa, cadiiman, oo weyn. Aayaddu waxay ina tusaysaa sida fii suurati, suurado kale tuma noogu imaan doonto, suurat yani waxa weeye suurat Almujaadila iyo suurado kale oo ku imaan doonaa, inay dhici karto muslimiinta qaar ka midihi in ay arrimaha khayrkaa qaar ka midi si gooniya uga tashan karaan, ceebna ayna lahayn, ceeb inaysan lahayn, inay si gooniya u tashadaan oo ay arrimaha khayrkaa uga wada tashadaan, oo sadaqa see dadka loo gaadhsiiya uga wada tashadaan, oo diinta see loo fidiyaa u tashadaan, ayaga oo aan wala khaasa iyagu isku samaynaynin, mashkilo male. Maxaa yeele Ilahay baa ka soo qaaday inay ka mid tahay arrimaha khayrka, inay ka mid tahay maana. Saas weeyaan. Wax walba inay muslimiintu u wada joogaan laazim maaha. Arrimaha noocaas wax walba in loo wada joogo oo kooda yar iyo kooda weyn iyo raggooda iyo dumarkoodaba meesha wada joogaan waa shay mustaxiila wey maana. Saas weeyaan. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda waytabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waman cidii yushaaqiq la dhinactanta, la khilaafta, alrasuula, rasuulka ruuxii la dhinactama oo dhankuu maray mooye dhinac kale mara wey, min bacdi ma tabayana, markay caddaatay kadib, allahu isaga, alhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib, oo wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkoodii jidaan ahayn, nuwallihi, waanu ka weli yeelaynaa, maa shay baanu uga weli yeelaynaa, tawallaa, uu ka weli yeeshay, Wa nuslihi waanu gelinaynaa jahannamo, jahannamana waan gelinaynaa. Wasaa'at way xumaatay jahannamo, masiiran meel loo ahaaday u xumaatay. Ina Allaha alla laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo bihi isaga in wax lala wadaajiyo. Wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna dalika intaa wixii ka sokeeyey liman ciddii buu u dhaafaa yashaa uu doono. Waman ciddii yushrik wadaajisa billahi ilaahay ciddii wax la wadaajisa faqad dalla xaqiiqiya wuu lumay dalaalan lumitaan ama baadinimo baciidan oo fog buu baadiyoobay wey macna. Aayaadkaas qisadii hore reer Bani Ubayriq bay cilaaqo la leedahay. Markii Qur'aanku soo degay oo nimankii xatooyada sameeyeen hadda aayaadku ka soo hadlayeen arrinkoodii la caddeeyey, ayaa ninkii Bushayr ahaa ee xatooyada sameeyey waxaan ka shaqeeyey intuu carray buu gaalada u galay. Gabadh la yidhahdo Sulaamata bint Sacdin ayuu marka gurigeeda ku degay. Aayaddana marka soo degtay, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda waytabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Iyo aayadda ka dambaysa aayadahaasaa soo degay macna, aayadahaasaa soo degayo ninkii isaga ahaa lagu dhaleecaynaya macna. Markuu tegay oo gaalada u galo aayaadkani soo degeen ayaa ninkii gabayaaga ahaa ee nabiga u gabiyi jiray sal lay wasalam, Xasaan ibnu Thaabit, saxaabigii jaliilka ahaa, ayaa marka wuxuu tiriyey gabayo uu markaa wax kaga sheegayo Bushayr iyo islaantii uu ku degayba, naagtii uu ku degay waa dhila, labadoodiibuu macnaha gabay ku tiriyey. Markii gabaygii Xasaan uu soo gaadhay bay intay isku naxday oo alaabtuu watay iyo yani boorsadiisii iyo qalabkiisi intay soo qaatay oo banaanka kusoo tuurtay. Markaasay tihi habaar kugu dhacay, sabab waxaad iigu noqotay inuu macnaha ninkii Xasaan ahaa ii gabiyo, marka weligeed khayr maad ii keenin, banaanka iga baxbay dhaaf. Saas way macnaha, yani qisadii hore bay la xidhiidhaa. Marka qoladaasay kusoo degtayo waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda, markii hanuunku u caddaaday oo wanaaggii iyo xumaantii kala ogaaday oo uu cilmi yeeshay oo jahligii ka baxay kadib ayuu jidkii nebigu uu maray jidaan ahayn buu maray. Mushaaqaqada waxaa la yidhahdaa dhinacaas uu maray mayo dhanka kale markaad marto waa uu khilaaf. Hanuunkii markuu u caddaaday kadib ruuxii sidaa sameeya ama ninkaas sababka uu kusoo degta ayatu ha noqdo ama cid kale ha noqoto, ciddii rasuulku dhankuu maray mooyo dhinac kale marto oo khilaafta hanuunku markuu u caddaaday kadib jidkii mu'miniintu weligood ay kala dhaxleen jidaan ahaynna mara oo raaca. Mu'miniintaas yay waa saxaabadii nabiga sal lla alay slam laga soo bilaabo, ardadoodii taabiciinta ahaa, quruuntii saddexda ahaa, kuwaasi jidkii ay mareen ummaddana ay dhaxal siiyeen jidkaa jid aan ahayn ruuxii maraayay waxa uu ka weli yeeshay unbaa looga weli dhigi. Maxaa laga wadaa? Jidka xun ee uu doortay unbaa loo qurxin. Saas maanaa shaydaanka uu raacay iyo jidka uu maray iyo hawada uu doortay unbaa loo qurxin, ayadaa unbaa macnaha wax wey loogu kaalmayn. Laakiin khayrkii iyo wanaaggii inuu kusoo noqdo maya, waa ka xidhmay macnaa. Aakharana jahannama ayaa la gelin bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka meesha waxaa la yidhi yani haddiiba la yidhiba rasuulka ciddii khilaaftay maxaa loo daba dhigay jidkii mu'miniinta jid aan ahaynna raaca? Waa islaazimaya labada shay. Maxaa yeelay mu'miniintu jidkii rasuulka unbay hayaan. Ninkii jidkii rasuulka ka leexday jidkii mu'miniintana waa ka leexday. Laakiin marmar baa dhici karta in ummaddu meeshay isku raacday oo khaasatan salafkii iyo saxaabadii ay isku raaceen inuu ruuxu garab maro. Aayad qur'aan iyo xadiis markaa uusan jirin, laakiin ummaddu meelay isku wada raacday wada martay inuu garab maro. Markaasoo kalea waxaa ku fadhiisanaysa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin. Saas maana. Saas daraaddeed in alla inta koox baxday oo dhan waxay soo gelayaan wayattabic hayra sabiili lmu'miniin. Jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaacirada iyo dariiqooyinka suufiyada iyo yani waxa weye maaturiidiyada iyo kulligood waxay soo gelayaan wayattabic hayra sabiili lmu'miniin. Leanna jidkan yaa ka horreeyey? Asxaabu rasuulillahi mayna samayn, taabiciintii mayna samayn, a'immadii weynaaye saddexdii qarniya nebigu ammaanay mayna samayn. Xaggee laga keenay marka? Soo jidkii muminiinta jidaan ahayn la qardo jeexday maa? Saas weya. Ninkii jidkaa maro oo ku raacay waxa uu isagu isjeclaysiiyey iyo mabda'a uu doortay unbaa la jeclaysiin, waa loo qurxin, wuxuu ka weli dhishay baa looga weli dhigi, wadaadka iyo dariiqada uu raacay baa macnaha lagu tagsiin, laga soo celin maayo. Naarta jahanama ila lala sugayaa, meel baa lagu wadaay. Saas macnaha. Marka waxaa la doonayaa inaad ku dadaasho kitaab Ilaahay, sunnadii nabiga sal alay waslam iyo axaadiista sugan, salafkii iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii waaweynaa. Halkaa mar waa jid cad oo ballaadhan oo nin walba qaada oo deeqa oo aan u baahnayn macnaha wax badan aan u baahnayn. Laakiin laalaab iyo haddii wadda goodir lagula galo oo wadaadiye ay kula kala tagaan oo macnaha waxa midba wixiisa kuu qurxisto, balaayaan baa kugu dhici. Nuwallihi maa tawalla unbaa kugu dhici. Halkaa jidkaa cad markaad ugu hayso, warkii lagu keeno ama caqiide ha noqdo ama cibaade ha noqdo ama mucaamalo ha noqdo, war saxaabadii ma sameeyeen? Ma samaynin. Ayib, taabiciintii ardadoodii ma sameeyeen?
Maya, ma samaynin. A'imadii waaweynaa ma sameeyeen? Sufyaan Thawri iyo yani waxa weeye Ibnu Mubaarak iyo Awsaaci iyo yani raggii waaweynaa, Ibnu Khusayme iyo raggii waaweynaa ma sameeyeen? Bukhaari iyo Muslim iyo maya, ma samaynin. Hadda maxaad igu dawadaa marka? Idhaaf. Nuwallihi maa tawallaa haygelinina, idhaaf. Saas jidkaa cad oo caam oo dhan garan karta wey. Wixii intaa ka baxsan oo laalaab ah dan kama lihi. Ninkii laalaabkiisa ku jiray ha ku jiro intuu Ilahay kala kulmay subxana wa tacala, laakiin adiga jidkaa cad qabso. Aayad Qur'aana, xadiis nabi, ijmaaci salaf waa ku kaa. Saas way macana. Mas'alo walba halkaa ka aba. Waman ciddii yushaaqiq dhinac marta oo gar martay alrasuula rasuulka ruuxii khilaaf min bacdi maa tabayana markay caddaatay kadib lahu isaga alhudaa hanuunku markuu u caddaaday kadib oo wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniina mu'miniinta jidkoodii jid aan ahayn raaca, nuwallihi waanu weli yeelaynaa, maa shay baanu uga weli yeelaynaa oo u qurxinaynaa tawallaa uu ka weli yeeshay adduunyada. Adduunyo jidkaa uu ismariyey unbaa loo dayn oo loo qurxin. Wa nuslihi waanu gelinaynaa jahannama, naarta jahannamana waanu gelin. Wasaa'at wayna xumaatay masiiran meel loo ahaaday u xumaatay naarta jahannama. Macna Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah aayaddan wuxuu u daliishaday ijmaaca ummaddu meesha isku waafaqday inuu xujo yahay, xadiid nasaaba kuso aroray. Ina Allaha laa yakfiru, ina Allaha alla laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo bihi isaga, isagiyo addoommadiisa in wax laysula daro oo la wada baryo, marna isaga la baryo, marna kuwan la wada tuugo, wax la wada weydiisto ma dhaaf. Loo gowraco kana mar loo gowraco, Alla ma dhaafo subxana wa tacala. Wayakfiru wuxuuse dhaafaa maa duuna dalika wixii intaa ka sokeeyey liman yashaau cidduu doona u dhaafaa. Waman yushrik ciddii wadaajisa billahi ilahay addoommadiisa ciddii la wadaajisa faqad dalla wuu baadiyoobay dalaalan baadiyoobid ama baadinimo baciidan oo xaqa aad uga fog. In yadcuuna min duunihi ila inaatha, waxyaalaha ilahay ka soo haray la caabudayo asnaamtii baa loo yimid. Marka waxaa la yidhi in yadcuuna ma caabudayaan oo ma baryayaan min duunihi alla sokadiisa ilaa inaathan dumar mooye, dhadig mooye, wax kale ma baryayaan. Wa in yadcuuna maa yadcuuna ma baryayaan ilaa shaydaanan shaydaan mooye mariidan oo macnaha waxa weeye xadgudub badan, mariidan oo ilaahay daacadiisa ka baxayo. Mariidka waxa la yidhahda macnaha waxa weye alcaati, waa midka xadgudubka badan. Lacanahu llahu, yani shaydaankaasoo lacanahu llahu alla uu lacnaday oo waqaala yidhi laattakhidanna walla inaan samaysan oo samaysan min cibaadika addoommadaada xaggooda nasiiban gabal iyo qayb baan ka samaysanayaa mafruudan oo la gooy, qayb go-an ood adiguba goysay baan ka samaysan. Wala udilannahum walla inaan lumin oo lumin. Wala umaniyannahum walla inaan yididiilo gelin oon yididiilo gelin. Wala aamurannahum walla inaan amri oon amri. Falayubatikunna way googoyni, way googoynoo way googoyn aadaana alancaami xoolaha dhagahooday googoyn oo jarjari. Wala aamurannahum waan amri falayugayirunna markaasay doorin khalqa Allahi ilahay abuurkiisay doorin. Waman yattakhid ciddii samaysata ashaydaana shaydaanka waliyan xiga ninkii ka samaysta isaga xigo oo u taliya min duuni illahi alla sokadiisa ruuxii ka samaystahay faqad khasira wuu khasaaray khusraanan khasaare mubiinan oo cad buu khasaaray bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Kuwan ilaahay keyrkii baryayahay waxay caabudayaan oo u yeedhanayaan waa uun waa dhadig. Inaasan dhadig maxaa laga wadaa? Dhadig unbay baryaan, dhadig bay baryaan. Waxaa laga wadaa asnaamtay caabudi jireen magacyahooda haddaad u fiirsataan waa magacyo dhadig ah. Saas way macnaha. Cuza iyo Manaata iyo Laata soo magacyo dhadiga maha? Dhadig ba dhadig maxay ku maageen? Dhadig unbay caabudayaan. Saas waa macnaha. Dhadiguna wuxuu ka yimid baa la leeyahay magacyahan dhadigii asnaamta ay u bixiyeen. Asalka asnaamtan ay caabudayaan iyo dhagxyaantan ay sameeyeen waxay matalaysaa malaa'igta. Say iyagu leeyihiin dhagaxyaantani malaa'igtii bay ka dhigan yihiin oo matalayaan. Malaa'igtuna waa gabdho Ilaah. Soo carabtu mayna qabin almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdho Ilaah. Sanamkii marka malaa'igta malagga matalahayay ee iyagu gacantooda ku sameeyeen, malaa'igtii asalka ahayd maadaama ay gabdho inay yihiin ay rumaysan yihiin, magac gabdheed bay u bixiyeen, magac dhadiga, Manaata iyo Laata iyo Cuza iyo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala waxay caabudayaan waa uun dhadig. Sidaas waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeye in la yidhaahdo Kacab, yani waxa Ubay ibnu Kacab oo kaleeto wuxuu leeyahay sanam walba waxaa la jooga oo u qurxiyo oo jeclaysiiya jinniyad, habar jin baa la joogta. Sanam walba markii ay u yimaadaan waa lagala hadlaa, marmar baa danahooda wax looga dhameeyaa. Yani waxa weye yaa ka shaqaynaya wax habar jin baa la joogto ku ugaadhataba sanamkaa meesha dhigteen. Marka yani dhadiga ay caabudayaan waa habarkan jin ee sanamka ku lamaan wey. Sidaan ayadana waa tafsiiro culimada tafsiirka qaar ka mid ay marayaan macna. Adiga waxa weeyaan ilaa inaasanta waa uun dhadig, ama waxaa tiri Ibn Cabbaas ilaa mawta kuwa dhintay inbay asnaamku macnaha caabudayaan. Ayib, ma caabudayaan ilaa shaydaan mariida mooyaan, shaydaan khayr oo dhan ka mudxay Oo muruxsan oo khayrlaawo ah unbay caabudaan. Sababta waxa weeye, dhagaxan yaa amray inay caabudaan? Yaa kula teliyey? Shaydaan baa kula teliyey. Isagay ka amar qaadanayaan. Marka xaqiiqada ka la caabudaya waa shaydaan. Sanamkan iyo dhagaxani waa sawir, qabrigan meesha yaallaayo waa sawir, weligan la sheeganayo laleeya dhulku taaka taaga ugu jiraa waa sawir. Xaqiiqada la caabudaya taa laakiin shaydaan baa la caabudaya. Maxaa yeelay isagaa waxaan ka dambeeyey, isagaa ka teliyey, isagaa yidhi waxbaa laydin taraya qubuurta imaada oo wadaadka ku jira barya, oo macnaha waxa weeye qabriga carradiisa xambaarsada oo isku tirtira, ismarmariya, waa daawo, waxbaa laga helaa, waa la barakaystaaye, isagaa ku yidhi. Marka wax kaloo meesha ku jira ma lehe, shaydaan mariid un bay caabudayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Waka saas daraaddeed maalinta qiyaamada marka la tago, yani kuwii la caabudi jiray waxay odhanayaan: bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktaruhum bihim mu'minuun. Ilaahu mayna annagana caabudi jirin, jin bay caabudi jireen, shayaadiin bay caabudi jireen. Ninka talada lahaa wey ninka la caabudaya waa shaydaan. Saas wey macana. Waagii hore malaha asnaam iyo dhagaxyaan iyo waxbaba loo sii mari jiray, hadda kuwaaba isqaawiyey oo yidhi shaydaanka laftiisii baan caabudaynaa. Sooma adduunka hadda, adduunku siduu u dheelisan yahay, u khariban yahay, kuwaaba hadda ismutuxay oo yidhi anagu shaydaan baaban wax kaloo naqaanamaba jiraba. Meel walba jooga, caasimadaha adduunka dowladaha xataa taageerahaya oo kharash ka bixinaya. Ninkii shaydaan ahaa meesha xaalkiisu maray. Saas macana. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa lacnaday oo lacnadiisa ka fogey, naxariistiisa ka fogey ninkaas shaydaankaasi. Rabbi baa lacnaday, wuxuuna yidhi markii la lacnaday kadib oo uu ku dhaartay, addoommadaada qaar la gooyey baan ka samaysan, qaar macnaha waxa weye qaar la jaray oo yani waxa weye la qadaray oo Ilaahay qadaray ku talagalayba markii hore baan ka samaysan macna. Ilaa ninaan Ilaahay ku talagelin waxba ma yeeli kara. Mafruudka waxa weeye markii horeba Ilaahay qadarkiisa iyo qorshihiisay go'naayeen kuwaas oy ku qadarnaayeen inay shaydaan raacaan. Saas macna. Waxaan u tegi doonaa isagoo leh addoommadaada wan wanaagsan anigu waxba ma yeeli karo oo iska soo reebay kuwo kaleeto, laakiin Ilahay ugu talagalay wey. Mafruudka kuwu sheegaya kuwa wey macna. Saas weeyaan. Wuxuu yidhi walla waan baadiyeyn oo xaqan ka baadiyeyn, waan yidhi diilo gelin, wala umaniyannahum. Intuu dhaaris daba dhigayo fiirso. Umaniyada waxaa laga wadaa yacni meeshii ay ka tooba keeni lahaayeen yidi diilooyin baan ku maaweelinaya. Waxaan odhanayaa maya, war cimri baa kuu laaban, maya maya maya, iskaga dhex jir waxoogaa maantaad waxoogaa da ku yaro taabato, cirra kaa soo baxda, masaajidka gal, astakfirullahi dheh, inta ka horraysana macnaa khamradaada iyo qaadkaaga iyo sigaarkaaga iyo waxoogaagaaga iska wado. Wala umaniyannahum wey yididiilo, waad noolaan doontaa. Waxoogaagii xoolaheed baxsan lahayd wuxuu ku leeyahay war maya, nolol baa kuu laabane, dib dambaad wax ka bixin doontaa, malaha waxbaad dardaarmi doontaa markaad dhimanaysa, iska hayso haddaadaa u baahan. Wala umaniyannahum, yididiiladaa un mustaqbalka waxbaad noqon doontaa, waxbaad ahaan doontaa buu kugu wadi. Waa dabinada uu bini aadamka intooda badan ku lumiyo. Wala umniyaadkaasa ka mid a macna. Waan amriyo, markaan amrana dhagaha xoolahay googoyn doonaan rabbi subxana yuu leeyahay macnaa ninka Ibliisa. Dhagahay googoyn maxaa laga wadaa? Xoolaha ay sanam asnaamta u nadraan oy sanamka u gooyaan bay dhagta ka jeexi jireen. Markaasa waxay ku leeyihin sanamkaa iskale. Waan u tegi doonaa baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka iyo xoolaha qaar ka mida baa waxay leeyihin sanamkaa iskale. Darkuu ka ororo laga celin maayo, la qalan maayo, la raran maayo, la intifaacsan maayo, sanamkaa iskale, sanamku u yaallaa. Dadka qaarkiisa mayna arag xoolihii arigii ama macnaha waxa wey xoolihii neef ka mid ayuu wuxuu ka xidhayaa, lugtu ka xidhay. Markaasuu ku leeyahay awogii buu xidhay, awogii buu xidhay, tii oo kale. Marka dhaga jeexidaasi waxay astaan u tahay ama calaamo u tahay dhagaha ay googoynayaan, macnaheeda waxay astaan u tahay sanamkiibaa iskale. Waana shirki, arrin gaalnima wey, waana u tegi doonaa insha Allahu tacala. Marka saasay yeeli, waan amri oo haddana amar baan siino, hadalkiisi baa socda, waan amriyo markaasay Ilaahay abuurkiisa bedelayaan. Waxyaabaha kaleeto bini aadamku geliya ka mid abuurkii Ilahay abuuray bay bedelayaan. Waxaa ka mid ah abuurka ay bedelayaan oo axaadiista nabiga kuso arortay sal alay wasalam in macnaha waxa weye atafliij, ruuxu inuu ilkaha qoro, ilkihii Ilahay sameeyey intuu qoro inuu qurqurxiyo. Waxaa ka mid ah in matalan sunniyaha timahan kore indhaha ka koreeya in iyagana macnaha waxa weeye la xarxardho oo la dhuudhuubo oo la xidhxidho. Waxaa ka mid ah matalan jidhka oo lagu sameeyo washmi, jidhka oo matalan xaraf lagu sameeyo gudihiisa lagu beero ama ciridka ama jidhka dhexdiisa macnaha waxa weye tallaal lagu sameeyo, talaalka macnaha waxa weye gaaladu isku quruuxiso ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah timihii madoobaa oo midabo kale loo bedelo. Waxaa ka mid ah jidhkii madoobaa oo inta caddaysan la mariyo gabdhihiiba is caddeeyeen. Ha, saas wey, jidhkii oo dhan oo la wada caddeeyey, abuurkii Ilaahay subxaana wa tacala uu sameeyo la bedelay. Kulligood waa waxa uu shaydaanku leeyahay wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Abuurkii Ilahay bay bedelayaan Ilahay subxaana wa tacala uu ku talagalay abuuray. Saas wey macana. Intaasoo dhan baan ku samayn. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala shaydaankaa ninkii weli ka dhig khasaare cad buu khasaaray bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Maxaa yeele shaydaan xagee kugu wada? Adduunyama wax dheefuu ku siinay? Maya.
Aakhirana xagee kugu wadaa? Jahannama buu kugu wada, meel kale uu kugu wada ma jirto macana. Saas weeyaan. In yadcuuna maa yadcuuna, ma tuugayaan ama ma caabudayaan, min duunihi alla sokadiisa, ilaa inaasan, dhadig mooye. Wain yadcuuna maa yadcuuna, ma tuugayaan ama ma caabudayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan mooye, mariidan, kaasoo madax adag, ama shaydaan muruxsan oo khayr oo dhan ka muruxsan. Lacanahu llahu, ilaahay baa lacnaday shaydaankaasoo lacanahu llahu, alle uu lacnadoo naxariistiisa ka fogay, oo wa qaala yidhi: laattakhidanna, walla inaan samaysan, min cibaadika, addoommadaada, nasiiban, qayb ayaan ka samaysanayaa, mafruudan, oo la qadaray, adigu aqadartoo la gooyo dhinac loo jaray. Wala udilannahum, walla inaan lumin oo lumin, xaqan ka lumin bule. Wala umaniyannahum, walla inaan yidi diilo gelin oo yidi diilo gelin. Waad noolaanaysaanoo waad jiri doontaanoo dib isu dhiga, saasaan kula hadli. Wala aamurannahum, waan fari oo waan fari, falayubatikunna, markaasay googoyn, aadaana alancaami, xoolaha dhagahooday googoynayaan, si ay astaan ugu noqoto sanamka iyo yani waxa weye inuu awliyadu leedahay. Wala aamurannahum, walle waan amri oo waan amri, falayugayirunna, markaasay bedelayaan oo doorinayaan, falayugayirunna, way bedelayaan, khalqa Allahi, ilahay abuurkiisay bedelayaan. Abuurka ilahay siduu ilahay ku talagalay in loo daya la rabaa. Waxyaalihii bedela la yidhi oo shareecadu bedela tiri mooye, wax kale ilahay abuurkiisa in laga bedelo lama rabo. Jidhkaa quruxda badan ilahay ku siiye, haddaad madowdahayna waad quruxsanta, haddaad cas tahayna waad quruxsanta. Ilahay baa qurux ku siiyey subxaana wa tacaala. Maaha inaad jidhkaa ku ciyaarto. Ilkahaaga siduu ilahay udhigay u daa, indhahaaga sidii ilahay udhigay u daa, timahaaga sidii ilahay udhigay u daa. Yani wixii uun gool lagu yidhi ama bedel lagu yidhi mooyaane. Fala yugayirunna khalqa Allah. Waman yattakhid, ciddii samaysata, ashaydaana, shaydaanka, weliyan ka samaysata, min duuni illahi, alla sokadiisa, faqad khasira, waa khasaaray, khusraanin, khasaarid, mubiinan, oo cad buu khasaaray. Yaciduhum, wuu yaboohayaa shaydaan, yaciduhum, wuu yaboohayaa, wuu u yaboohayaa, yaciduhum, wuu u yaboohayaa, wayumaniihim, wuu yididiilo gelinaya. Wuxuu u yaboohayaa adduun iyo aakharaba idinkaa taxsan, idinkaa liibaanaya, dadkiisaas kule dadka raacsan. Wayumaniihim, wuu yididiilo gelinayaayo mustaqbal adduunye oo fiican inuu u dambeeyo, ayna degdegin. Wuxuu leeyahay ku degdegina khayr. Wamaa yaciduhum, mana yaboohayo, ashaydaanu, shaydaan u yaboohi maayo dadka, ilaa guruuran, kada mooyaane, kado shay ay ku kadsoon yihiin oo uu ku sirahayo mooye, wax kale maaha. Yaboohan uu qaadayo ee uu ku leeyahay jidkii saxda aakharadaa janno gelay, adduunkana lagaama fiicna, mabda'agaa ugu saxsan, dariiqadaa haysaa ugu fiican, waxan uu ku leeyahay waa uun kado, waa dabin uu kugu sirayo, waa dabin uu kugu khayaamayo, xaqiiqa jirta ma. Saas daraaddeed maalinta qiyaamada markii la tago oo laysu tago oo raggiisii ay yidhahdaan: "War wax noo tagtay, maanta waa maalintii lagu baahnaayo waxqabadkaaga loo baahnaa." Wa qaala shaydaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum wma kana liya calaykum min sultaan ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Waa idinkaasu leh, iska dhiciy. Aniga iyo idinku isma naqano, shalayna idinma qasbin, maantana waxba idinma tari karo. Waa ninkii adduunyada markaad joogto dhan kulahaa anaa kula jira, anaa ku hilinay, ha cabsani. Waka ilaa guruuran wey, waa kada wixiisa dhanba dabin intuu kugu rido inuu kaaga tilaabsado kaaga tagu rabaa. Saas marka iska jiro. Wamaa yaciduhum, wuu u yaboohayaa, wayumaniihim, wuu yididiilo gelinayaa. Wamaa yaciduhum, umana yaboohayo, ashaydaanu, shaydaan dadka uma yaboohayo, ilaa guruuran, wax lagu kadsoomo mooyaane wax kale uma yaboohayo. Ulaa'ika, kuwaa shaydaan raacay, ma'waahum, makaanu hoyaadkoodu meeshay ku hoyanayaan, jahannamu, jahannamo wey. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canha, jahannamo xaggeeda, maxiisan, meelay uga leexdaan, meelay uga leexdaan oo ka galaan ma helayaan. Ulaa'ika kuwaasi ma'waahum, hoyaadkoodu, jahannamu, jahannamo weye. Jahannamo ayaa hoyaadkoodiiyo gurigooda ay ku dambayn doonaan. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canha, jahannamo xaggeeda, maxiisan, makaanu leexad. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, sanudkhiluhum, waanu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin baanu gelin doonaa, jannooyinkaasoo tajri ay socoto, min taxtiha, hoosteeda ay qulqulayso, dureerayso, alanhaar, wabiyaashu, khaalidiina xalay ku waarayaan, fiiha, jannaadka dhexeeda, abadan, weligood bay ku waarayaan. Wacd Allah, wacad Allahu, alla ayaa yaboohay, wacdallahi, yabooh ilah, xaqan, yaboohaasoo xaqa, ama wacd Allah xaqan xaal uu yahay yaboohaas. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi, alla xaggiisa, qiilan, xagga odhaha, hadal la yidhahdo yaa ilahay kaga run badan. Dadka iimaanka markii laga warramay kuwii shaydaan raacay oo shaydaan u taliyey oo ka tala qaatay ayaa waxaa laga warramay Qur-aanka sida caadadiisa ah kuwa Ilaahay raacay subxana wa tacala, kuwa iimaanka la yimid, camal saalixana ku daray oo qalbigoodana hoggaansamay, xubnahooduna hoggaansameen, kuwaa jannooyin baan gelinay, jannooyinkaasoo hoostaada webiyaashii ay socdaan, way ku waari doonaan weligoodoo ka bixi maayaan. Waa yaboh Ilaahay oo xaq oo dhab ah oo aan dhayal iyo been midna ahayn. Yaa Ilaahay ka run badan? Ma cid ka run badan baa jirta?
Odhaha Ilahay baa ugu run badan, isagii odhaha ugu run badnaa baana hadalkaa inoo sheegay. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sanudkhiluhum waanu gelin doonaa jannaatin jannooyin baanu gelin, jannooyinkaasoo tajri ay socotay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaar wabiyaashu, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdeeda abadan weligood bay ku waarayaan. Wacd Allah, wacd Allahu alla wuu yabohay, wacd Allahi yabohay Ilahay xaqan xaaluu yahay mid xaq oo dhab ah, ama xaqa dalika waa sugnaaday xaqan sugnaansho. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allahi alla xaggiisa qiilan odhah yaa ka run badan. Laysa ma ahaanin arrinku biamaaniyikum yididiilooyinkiina ma aha, walaa amaaniyi ahli lkitaabi kuwa kitaabka dadkiisa yididiilooyinkoodana ma aha. Ee man yacmal ciddii samaysa suu'an xumaan yujza waa la abaalmarinay bihi xumaantaasa lagu abaalmarinaya. Walaa yajid mana helayo lahu naftiisa u heli maayo min duuni illahi alla sokadiisa waliyan cid arrintiisa qabata, walaa nasiiran iyo cid uhelisa toona. Waman ciddii yacmal samaysa min asaalixaati acmaasha wanaagsan wax ka sameey, kaasoo min dakarin lab ah aw unsa ama dhadig ah, walxaal huwa isagu mu'minun oo mu'min yahay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna laga dulmin maayo naqiiran naqiir qadra naqiir, naqiirka waynu soo baranay, yacni laftimireedka dhabarkeeda duleelka yaree ku yaalla intaa wax dhan laga dulmin maayo. Saas way macnaha. Ayadda waxay ku soo degtay siday culimada salafku leeyihiin, dadkii ahlu diinka ah baa isku faanay, dadkii kutubta loo soo dejiyey, yahuud iyo nasaaro iyo muslimiintana qaar baa ku daray. Yahuudi waxay ku faantay kitaabka annagaa idinka horreeyey, nebiga naguna waa idinka horreeyey. Nasaarana sidoo kale faan noocaas oo kale meesha keentay. Mu'miniintuna waxay yidhahdeen nabiga annagaa idinka dambayno, nabiga annagaa nebiyadiiba lagu khatimay, kitaabka anaguna kitaabtii oo dhan buba nasakhayba. Adigu hadal noocaasa la isula yimi. Arrinkaasaa Ilahay ka hadlaya, wuxuu war yidhi diilada iska daayay, waxaad jeceshihiin naftaydaa jeclaa ku soconine, xaqiiqaa loo baahanya. Arrintu ma aha Ilaahay arrinkiisu ma aha idinka yididiiladiina mu'miniina saad yididiilanaysaan maaha, ahlulkitaabku say yididiilanayaanna ma aha. Saas macana, saasay ku jecel waxyaalahaad jeclaysanaysaan ka baxa. Ee waxa weeyaan xaqiiqadu ciddii xumaan la timaadana waa lagu abaalmarin, ciddii xumaan la timaadaay xumaantiisa abaalkeedu leeyahay. Ama yahuudinimo sheego, ama nasaarinimo sheego, ama Islaam sheego, iimaanku sheegasho ma. Aliimaanu laysa bitamani wala bitaxalli walakin ma waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Xasan Albasri, yani iimaanku maaha sheegasho maha, iimaanku waa wax qalbiga ku sugnaada kadibna camal u markhaati kaco oo xubnihii ay sameeyaan, kaasaa iimaan la yidhahda. Marka ciddii shaygaasaa la timaadaay, ciddii gaf gashaay abaalkeedu heli, ciddii wanaag la timaada isagoo iimaan lana abaalkeedu heli. Saa ku talagal marka camalka wanaagsanna badsada, xumaantana ka taga. Laakiin sidaan aanu nahay annagaa idinka fiican iyo annagaa sidaan ahaan jirnay warkaaga bax, saasaa la leeyahay macana. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Ama mehe aayaddu waxay ku saabsan tahay yahuudda hadalladoodii ay dhihi jireen annagaa carruurta Ilahay ah, jannada waxaan yahuud ahayn geli maayo, nasaarana ay yidhahdeen waxaan jannada ahayn geli maayo. War waxaasi waa yidi diila la yidhi, xaqiiqa maaha. Laysa ma ahaanin arrinku biamaaniyikum yididiilooyinkiina maaha, saad jeceshihiin maaha arrinka Ilaahay, saad jeceshihiin ma raacayo mana aha. Walaa amaaniyi ahlilkitaabi, kitaabka dadkiisa yididiilooyinkoodana ma aha, say yididiilanayaanay rabaanna ma aha. Saas macnaha arrinku labadaa midna ma aha. See yahay wey marka waa ka arrinku waxa weeye man yacmal ciddii samaysa suu'an xumaan ruuxii sameeyaay yujza waa la abaalgudi bihi, xumaantii baa loogu abaalgudi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala sharan yarahu. Xumaan haddaad la timaada abaalkeeda waad helaysaa. Aayaddaasi markay soo degtay, yani yujza bihidaas aad bay saxaabada u dhibtay. Xadiidka Abu Hureyra siduu tusayo way dhibsadeen, maxaa yeelay waxaa aayadda ka muuqata xumaan kastoo ruuxu la yimaado ama ha yaraato ama ha badatee maalinta qiyamada in lagu abaalmarin doono, saasay u fahmeen. Markaasaa nabiga sal lay slam baa loo tegey, rasuulku wuxu yuri sal lay slam sadiduu waqaaribuu fa ina fi kulli ma yusaabu bihi lmuslimu kafaara. Dadaala buu nabi yuri sal lay slam, wax kasta oo ruuxa muslimka ku dhacaya, qodaxda mudaysa, musiibada ku dhacaysa, cudurka ku dhacaya, daalka uu daalayo, musiibooyinka adduunyada idinku dhacaya baa laydinku dambi dhaafi bu nabi sal lay slam. Marka waxay noqonaysaa yujza bihi ama adduunkaa lagaaga goyn oo sida fiican ah, soma sida fiican adduunka in lagaaga goyn, dembigaad gashay bedelkii aakhara lagula sugi lahaa adduunkaa lagaaga goyn. Adiga naftaada waxa ku dhaceen, carruurtaada waxa ku dhaceen, xoolahaaga waxa gaadheen, laakiin aakhara adoo yani fiican tag, soma ama haddii kaleeto aakhara lagaa goyn, yujza bihi, saas way macana. Marka nabigu sal lay slam intaa markuu sheegay saxaabadu marka waa ku farxeen, saas maadaama waxa inugu dhacayaba laynoogu dembi dhaafayo oo dembigii arrinkaa laynoogu dhaafay aakhara aan naloo qabsanayn, alxamdulillah. Saas macana. Yujza bihi waa lagu abaalmarin, walaa yajid mana helayo lahu isaga min duuni illahi alla sokadiisa weliyan mid uu yani weli oo arrimihiisa qabto, walaa nasiiran iyo mid huliya toona. Waman yacmal ciddii samaysa man yacmal ciddii samaysa min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan ruuxii wax ka sameeya.
Ayib, oo min dakarin lab ah aw unthaa ama dhadig ah, midku dooni ha noqde, walxaal huwa isagu mu'minun uu mu'min yahay. Fiiri, shardi baa laga dhigay, ila ahlulkitaab iyo waxbaa laga soo hadlayay. Camalka saalixa cidda uu u dhigmaya ajirka ka helaya shardi waxaa inuu mu'min yahay. Amaa hadduu gaal yahay, camal kastoo saalixa hadduu la yimaado, sida axaadiista nabiga kusugan, qur-aankuna kutusaya, adduunkan baa lagu abaalmaray, aakhara waxba uma yaalla isaga. Saas maana xasanaadka iyo wanaagka iyo dadaalka iyo sadaqaadka iyo taageerada iyo dadweynaha wax tarayaan iyo adduunyada ay samaynayaan, adduunka unbaa lagu siinoo lagu barwaaqayn, laakiin aakhara waxba uma yaalla. Saas daraaddeed baa shardi waxaa laga dhigay walxaal huwa isagu mu'minun uu yahay, markuu camalka samaynayo isagoo mu'mina ruuxiisaa yeelay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna la dulmin maayo, naqiiran oo laga dhimi maayo, naqiiran laftibireedka dhabarkeeda duleelka iyo godka ku yaalla intaa wax dhan xataa oo khayr aan laga dulmin maayo, ee isagoo dhamaystiran baa la siinaya. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi.